Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wacan Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: khadwatun ka lahaad hal mar weeye, ismu mara weye, hal mar baa loo jeedaa. Khadwatun ka lahaadoo fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa aad ku kallaado adoo mujaahida, aw rawxatun ama hal maroo aad carowdo, hal caraabe iyo hal ka lahaad wey oo jarmaado jidka ilaahayna aad ku jarmaaddo ama aad ku carowdo ayaa khayrun ka wanaagsan mima talacat waxay ku dhalato caleyhi dushiisa ashamsu qoraxda waharabat ay ku dhacdo. Yacni adduunka waxa yaallay qorax u dhacdo ama u soo baxdo waxaa ka khayr badan adoo hal maalin galabkii galabka caraabo oo gaalaraati iyo iska dhicen iyo muslimiinta difaacooda u kalahaa ama u caraabo. Akhrajahu Muslim, Muslim baa wariyey, yani waa min afraad akhrajahu Muslim, saas u jeeda. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: khadwatun kallahaad fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu kallaho, aw amase rawxatun caraabid. Awdu marka ma aha lishaki, waa litaqsiim. Shaki aad qabto ma aha, waxaa weeyaan litaqsiim, qaybin wey. Yacni kallahaaddu iyo caraabiddu waa isku mid wey xagga ajirka. Aw rawxatun ama caraabid yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa adduunyada iyo wamaa fiiha waxa dhex yaalla adduunya, waxa adduunya dhex yaalla ee wanaag ah ama barwaaqo ah ama bilic adduun oo dhan waxaa ka khayr badan adoo u kallaha Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala oo jihaad ama u caraabo. Akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Baa ii talla aniga inuu wow geliyaa fiican. Wa akhrajahu Albukhaari ay uu yidhaahdo, wuxuu wow u gelinaya ma jiraa? Wa akhrajahu Albukhaari wuxuu u leeyahay wow maama wata adiga, saasaa fiican. Wa akhrajahu ruuxuu yidhi baa fiican, leannu xadiidka Muslim Bukhari waa wariyeen. Maadaama xadiidka hore uu ku soo yidhi Muslim baa wariyey, waxaa laga fahmay inuu xadiidka hore Muslim keligii wariyey, kan dambana Muslim keligii baa wariyey. Maya, Bukhaarina waa wariyey wey. Wa akhrajahu kana waxaa wariyey Albukhaari wey maca Muslim. Oo xadiidkan dambe Bukhari Muslim waa wariyaan, laakiin haddii lagu daayo akhrajahu Albukhaari waxay noqonaysaa Bukhaari keligii baa wariyey min afraadi Muslim. Sida raajixna waxaa weeye xadiidkan dambe Muslim iyo Bukhaari waa wariyaan. Wa akhrajahu Albukhaari baa wariyey, yani maca Muslim weye, kan dambe waa muttafaq. Wa can Abi Qataada Alansaari radi allahu tacaala canhu qaal: kharajnaa maca rasuuli illaahi, rasuulka ilahi baanu la baxnay, ilaa Xunayn baan u raacnay. Ghaswatu Xunayn bacda fatxi Maka bay ahayd, sanadka sideedaad. Wadakara wuxuu sheegay saxaabigu qisatan, qiso dheer buu sheegay ama raawigu qisada uu sheegay waa qisatu Abi Qataada, Abi Qataadaha naftirkiisa wey. Ghaswatu Xunayn markii reer Hawaazin iyo reer Thaqiif la jabiyey ee dagaalku u dhammaaday, yaa nabigu intuu istaago dhawaaqo wuxuu yidhi: nin kastoo muslima gaalkuu dilay furkiisa asagaa iskale. Yani furka gaalka wuxuu wata leeyahay salabka, hubkiisii iyo labiskiisii iyo wuxuu ku dagaalamahayey iyo dharkiisii, wixii markaa asaga ruuxaa dishay saaraa ama uu gacan ku hayay, ninkii dilay baa iskale baa leeyahay. Abu Qataada marka markuu dagaalamayey dagaalku socday, nin uu dilay oo uu ka tegey baa jira. Intuu dilay bo dee ciidan rag buu bacsanhaye yuu dagaalka sii watay. Wuxuu ninkii nin dilay gaal ah maqraasina u haysta asagu inuu gacanta lahaa asagu u dilay oon laiskugu tegin, asagaa iskale furkiisa. Abi Qataada muxuu: Nabi Maxamedow, nin baan dilay, maqraatina uma haysan. Markii haddaan dagaalamayey, markaan dagaalamayey, Shariif baasha waaba ku dhibtay maaba iska daysa. Ayib, markaan dagaalamaynibu nin baan dilay, maqraatina uma haysto. Saxaabi kale oo Abu Qataada markuu ninka dilay asagoo ka qaatay alaabtii, ninkuu yaaluu soo maray, wuxuu ka qaatay hubkii iyo gaashaankii iyo alaabtii koofiyad beeleedii wuxu dhan buu kala baxay, isagaa wixii cawrihiis markaa asturayma wixii kale yuu ka qaatay. Ninka yidhi: Abu Qataadow, ninkaa dishay anaa soo furtay, niyow ii cafi buuri, wixii hubka ahaa furkii ii daa. Abubakar baa xanaaqo ihi: Orxa maa sheegin, wallahan lagu daynin buur. Asad Ilaahay usuudiisa ka mid ah intuu halgamo oo khatar galoo raglaayo yaa haddana iska qaadanaysaa furkiisi, lagaa yeeli maayo. Nabiga aamusan. Abubakar baa soo boday oo odkaysan waa asaga, laguu cafin maaye, soo dhig xoolaha buuri. Cafi maxay tahay?
Nabigu waa u aamusay. Markay Abubakar iyo murmeen ninkii kale oo ninkii baaba aamusan, adu maxaa ku haya Abubakarow? May wallahan lagu dayninbo. Nabig wuxuu uhi waa sida Abubakar sheegay, soo dhig alaabta, keen, soo wareeji. Haddaad adugu hubtaba inuu Abu Qataada dilay ood furatay, iska wareeji alaabta. Marka qisadaa way qisada uu kuu sheegay, qisadaas wey. Wadakara qisatan, qisadaas u jeedaa. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam, rasulka ale wuxuu yidhi: man qatala, ninkii dila, qatiilan, nin la dilay, ninkii nin dhulka dhiga wey, gaal ah, maalinkaa Xunayn, oo lahu ninkaasoo lahu u sugnaaday calayhi cala almaqtuuli bayina, markhaati ninka u haysta, ninkii nin dila weliba asagoo markhaati u haysta in asagu dilay, falahu ninkaa waxaa u sugnaaday salabuhu, ninkaa la dilay qatiilka ah furkiisii, labiskiisii, hubkii ku dagaalamaya, wax o dhan adaa iskale wey. Yani haniimada kuma jirto intaas, adaa ale, adiga dilay baa le. Haniimada waa wixii kale hantia la qaybinaya, fardihii la helay iyo xoolihii kale iyo hantidii kalea la qaybin mooyeen, intan furka adaa iskale. Culamadu waxay iskugu khilaafsan yihiin ma inuu madaxweynuhu ama amiirka ama ninkan dagaalgeliyaha kooxda muslimiinta markaa mas-uulka ah inuu ku dhawaaqaa, mise waa xaqu ninka mujaahidka leeyahay. Wadaadda waxay leeyihiin markuu dagaalku dhammaado, hadduu yidhahda ninka amiirka watay muslimiinta markaa hogaaminayey, ninkii nin dilay markhaatina u haysta, furkiisa asagaa iska leh, way soconaysa. Hadduusan laakiin amiirku saa dhihin, wixii furka ahaa iyo salabka o dhan baa wuxuu ka mid yahay haniimadii la qaybsanayay. Culama waxay leeyihin m waa xaqu ninka mujaahidka leeyahay. Ayib, waxaa xoog badan inuu yahay xaqu ninka mujaahidka leeyahay, saasa raajixa. Maxaa yeelay daahirka xadiisku saasuu tusaya. Hadduu marba bayinoo haysto, asaguna uu xabadda lahaa, asagaa iskale wax saaray ninkaa. Haddii asagoo $100,000 jeeb ku waday aad xabadda beerka ku dhufato, adaa iskale. Inaad u tirado muslimiin wax ka qaata mooye, adaa iskale sida raajixa, liannahu tashjiic bay keenaysaa iyo muslimiintu inay si fiican u halgamaan. Ayib, inkastoo Sayidina Cumar maalin maalmaha nin taabici ah ninuu dilay jihaad dagaal socday, yaa wuxuu 100 dinaar miya mise 50 dirham dinaar, wax dhan oo lacag aad u fara badan, hanti aad u fara badan buu ayuu ninka ka helay. Markaasuu yihi waxaan intan oo dhan aduma qaadanaysidii, khaniimadan ku darayna xogow gaashaan maxaana bila sharafyadana wuu siiyey. Ayib, yani ijtihaad Sayidina Cumar baa, laakiin daahirka xadiiska waxaa weeye inuu ninku leeyahay. Man qatala, ninkii dila, qatiilan, yani maqtuula, mid la dilay, ninkaasoo lahu ugu sugnaaday calayhi cala maqtuuli bayina, lahu ay u sugnaatay ninka qaatilka mujaahidka ah, calayhi cala maqtuuli bayina, markhaatiya caddayn, falahu ninka waxaa u sugnaaday mujaahidka salabahu, furkiisi buu leeyahay. Qaalaha nabigu wuxuu yihi arrintaas alaaan, saddex goor buu ku celiyey yowma Xunayn. Wa can Salamata bn Akwac radi allahu tacala canhu qaal: ata anabiya, nabiga waxaa u yimid caynun jaajuus, nin mukhaabaraad ah. Ayib, muslimiintoo mujaahidiinoo duulaya safar ku jira amin barqina, Nabi Maxamed iyo saxaabadooda fadhiyo oo sheekaysanay, oo nabigu u sheekaynayo u warramay, ayagona dhibki jira ay uga warramayaan. Galabtoo kale in weerar la qaado doonhayo, gaalo xinyaha la dhigto, yaa nin sirdoona mukhaabaraad ah oo gaal ah yaa u yimid, reemihi iska soo dhigo, rite wata, rite cas oo gududan oo dheereeya yuu watay. Saxaabadu soo dhex fadhiistay, sheekadii wax ka dhegaystay, raashin xataa la cunahayey bay bacdu riwaayat in wax ka cunay. Kadib markuu warkao dhan helay meesha loo socdo, ciidanku wuxuu dhan yahay, fardu intay dhan yihiin, awrtu, nabigu qaabku loo waardiyeeyo dadku, markuu wuxuu dhan isha ka buuxsado oo sirta helay, roti ku baxsaday. Markuu dhaqaaqay ee cabaar sii socday, yaa Nabi Maxamed loo sheegay. Jibriil baa u sheegay hadde mogtahay saxaabada hadday wax ka qarsoomay, nabiguna uu ka qarsoomay waa bashare. Jibriil baa ninkaa sii ortay soo maarta, waa sirdoon mukhaabaraad gaalo ay soo direen wayo, hala gaa ninka intuusa gaalota hala qabto. Nabi wuxuu ninka qabta. Marka fardaa lagu cadhsaday iyo dheeran jiray, yaa ninka soo dilay. Ord ha faraska orduu kaga dheeran jiray, fardaha kaca. Salama nin quban ma ahayn. Markuu dagaalamayo faraska markuu la yaabo uu ka degi jiray faraskiisa, markuu ninka cadhsado gaari waaya farasku ka degi jiray, cago kusoo qabsan jiray. Marka waa saasuu ahaa. Ata nabiya, nabigu waxaa u yimid caynun sirdoon baa u yimid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Walxaal huwa nabigu fii safarihi, safarkiisa safaru ghaswin wey, duulaan buu nabigu markaa u socday. Fajalasa ninkii sirdoonka, cayntu yacni waa jaajuuska, alcayn waa jaajuuska, ishan mar bay noqotaa cayntu, maalka saafida ee lacagta cad cayn waa noqotaa, isha durduraysa yaaxeenta cayn waa la yihahdaa, waxyaaba badan bay ku dhacdaa. Marka lagada waxaa loo jeedaa waa sirdoon, maxaa yeelay waa ishii ciidanka. Ninkan sirdoonka ama sahanka ah ama mukhaabaraadka ah wuxuu u yahay indho u yahay ciidankii gaalada ahaa buu indho u yahay. Muslimiintuna cayn bay yeelanayaan. Nabi Maxamed mukhaabaraadka ka sarreeyey mukhaabaraadkii gaalada, meeluhu nabigu sirta ka heli jiray iyo qaabku saxaabadu ay sirta usoo gudbin jireen iyo ciidanku soo diri jiray caadi maahay. Ayib, Midda kale dee nabigu wuxuu dheeraa asagu waa wixii ka qarsooma xataa wixii baa lagu sheegi, wixii baa lagu sheegaya. Ayib, markuu nabigu doonay inuu Maka weeraro, fatxu Maka, inuu Maka qabsado, ila munaafiqiin badan baa Madiina joog ku noolaa oo sirta bixinaya inuu nabigu ku soo socdo kufaaru Quraysh, marka ay diyaargaroobaan awbaashtooda iyo axbaashtooda iyo wixi o dhan ay diyaarsadaan. Marka nabigu maadaamuu taa ogaa, wuu Ilahay bari, Ilaahay bui Quraysh sanadkan maanta ah khabarkan ee warkan o dhan ka qaribo, yaysan maqlin ilaa aan dul fadhiisanno. Tuusan taa baryin Quraysh. Marka aroorta nabigu wuxuu baryaa loo sheegaya, waxaa jooga niman munaafiqiina ka buxo magaalada oo Madiina tifka ah iyo miyigeedaba, waman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli Madiina maradu cala nifaaq, tif wey. Markuu Ilaahay baryey hal sir ma gaadhin kufaar Quraysh. Mukhaabaraadkii xataa munaafiqiinta Madiina jooga waxba sirka heli. Nabiga waxay ku socdaa ma Yarmug, muxuu u socdaa reer Shaam, ma Ciraaq u socdaa, xagee nabigu maagan yahay? Quraysh baa loo socdaa, marna maysu soo dhigan. Xaadib ibn Abdaca sirta bixiyey, Xaadib ibn Rawdat Khaaq baa lagu soo qabtay. Haweeney u socotay Maka iyo intuu waraaq qoray iyo wuxuu yihi meeshaa guntigaa gasho ama timaha galoolka gasho, sirta uge Quraysh. Markay haweeneyda baxdo ay sii socotay maalin socod ama nis maalin sii socotay, yaa Jibriil nabigu u sheegay, waxaa haweeney sir wadaa oo noocaasa meel heble hadda maraysa, halkaas hadda maraysaa, hadda dadan soo qabanina sirta waa baxsanaysa. Zubayr iyo Cali iyo Abu Qataada miyuu ahaa? Saddex saxaabi, Miqdaad, saddexdaa saxaabi nabigu yihi hala qabto. Fardi baa la kiciyey, la waday, la waday, la waday, hadlay duhuray waxaa lagu gaadhay meesheedu maraysa. Alaabta keen baa layidhi, war ma waalanti jirantii waa taqaana qisa dheer wey, aynu ka soconno cashirka caawana dhameyn raba, warka badan waan daynaya. Fajalasa ninku waa fadhiistay cinda asxaabi, asxaabtii buu ag fadhiistay oo saxaabada Nabi Maxamed ayuu la fadhiistay. Yataxadas asagoo sheekaynay, bal iska warrama seetihiino, adoo min ayil qowm yaa taa adugu, waa las waraysanaya, xagee ka timid? Muslimiinta miyiga degan baan ka mid ahay. Iswaraysay, war muslim ma tiida, balaaya tahay. Uma infatala, waa siibtay, dhaf buu yidhi, waa gambiyey. Markuu hawsha dhammaystay hoos buu ka baxay. Mogta ciidan ma aha, ciidan diiwaan gashan oo qoran ma aha saxaabadu, mogta ciidan diiwaan gashan oo buu ku qoran mishaar la siiya ma aha. Waa niman marka loo baalihayo cala aljihaad, ninka sababtiisa ka soo dhaqaaqahaya, aduu laguma qorin iyo ciidanka mid matiida hawlaha ma taalo, ma tababarid iyo carabuliyo tababaray, maxaa las tababari, dagaalka ayaa kaa yaqaane. Reemiyiga haddaad tira kala dagaalgala ayaa dagaal kaaga fiican, inaad bari un sida xabadda looga gabaday iyo wax loo kaartay mooyeen, shiishka iyo orodka iyo waxaas o dhan ayaa kaaga fiican. Uma infatala, waa siibtay wey, waa gambiyey ninki, waa dhuntay, dhas buu siiyey. Faqaala nabiy, nabig wuxuu uhi utlubuuhu, ninka raadiye, utlubuuhu dalba, qabta wey, waqtuluhu, soona dila ninkaas. Faqataltuhu, anaa dilay bu salaam haddaan ahay, faqataltuhu anaa dilay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim isagoo dheer baxdi ku jiraa. Marka waan fardihii iyo awrtii baan ku cadhay nabigu. Farda fiican ma jirin, laakiin awr baa lagu cadhay. Si loo daba ordahay, loo socday, loo socday, markii la gaari waayo yaa anuu cagahay ku orday buuri. Ritigu u dheereeyey, ritigii saxaabadu wateen, markuu hashii uu ninka ritigu saaraa uu intaa u jira buuri, oo ritigii dambe muslimiintu lahaayeen luquntiisi markay miskaha ritigii hore ku aadan tahay, yo anugu durba la wareego, ritigii aan hogaankiisa qabtay bu waan ka soo riday, markaasaan gowracay. Intuu la wareego ritigii hogaanka qabtay, keenada qabtay, yuu ninku soo dejiyo, soo laacay dhulku. Markuu keenay buu madaxa ka gooyey, ritigina uu la soo tegey. Nabiga markii buu siin bilasarafeed wey. Fanafalanii, Nabi Maxamed wuxuu i siiyey salabuhu, salabkiisii buu siiyey, furkiisii buu igu wareejiyey, bilasarafeed adaa iskale buuri. So adu maa dilin, war ninkaas ritiga awrta raggiina awrta wada awey, salamaana dhaafay, ma isagaa dil? Haa, isagaa iskale. Fanafala, nabigu wuxuu bilasarafeed ii siiye wey ziyaada ahaan. Nafalku waa dheeraad, haniimada guud wax ka dheeraada wey oo bilasarafeed ama abaalgud ah ama tashjiicin ah, xogow jaa'ize ah wey. Salabuhu, salabkiisii nabigu i siiyey. Yani lafdigana Bukhari baa iskale, lafdigan Bukhari baa iskale. Wa fii riwaaya, riwaaya kale waxaa ku sugan, faqaala nabigu wuxuu yihi man qatala arajula, war ninkii yaa dilay, jaajuuskii yaa soo dilay? Faqaala waxay saxaabadu lema saxabadu hawlaa ma taqaana, been iyo khiyaane iyo hawshan isdabamarin iyo abadan, ninka gartiisa loo sheegahaya. Faqaalu waxay dhaheen ibnu alakwac, ina Akwac baa dilay, Salamaa dilay ninka. Faqaala rasuulku wuxuu yihi lahu, waxaa u sugnaa Salame, salabuhu, furkiisii, ajmac, dhammaantii, wax laga reebay ma jiraan. Maca ritigi waa la siiyey, hubku watay, seeftiisii, gaashaankiisii, buraashadii biyada, caagadii, wixii sibrada uu watay, heeryadii, ritigii keenadiisii, asagoo dhan la wareeg bale, waxba lagaa reebi maayo, asagoo xayayugu ma lagu wareejiyey. Ajmac dhammaantii. Lafdigana Muslim baa iskale. Salabkuna wuxuu ahaa marka riti cas oo koorihiisii raxalkiisa uu saaran yahay, Yuu ahaa sida riwaaya Muslim caddaysay fii saxiixi. Ayib, waxaa marka laganaya ninka jaajuuska ee gaalka ah waa la dilaya, xataa lagu manaysan maayo, waa in la dilo wey. Xataa dee lasoo qabto waa in surka laga goyo, waa xubin faasida, cawraadka muslimiintu daalacday iyo meelahay dacfiga kaga jiro iyo dhibkooda iyo meeshay ka jabayaan iyo wax o dhan bu ogaaday, waa in la gawrac ninka asaga. Xataa haddii lasii daa hadhow sirtan u bixiya laga yaba, waa in la gawracaya. Ninka jaajuuska ee ahlu dimaha, ahlu kitaabka iyo nasaarada aan ku wada jira cahdiga ee dimada ee dowladda islaam ku hoos nool ee la siiyo, laga qaado koodhiga iyo jizyada laga qaado, ayaguna hadday sir bixiyaan in la dilaya waa raajix, waa la dilaya. Hadday sir bixiyaan waa la dilaya, maxaa yeele cahdiga aan la gala waa buray. Hadday fasaad iyo zina faafiyaan waa la dilaya, gabar muslimiin hadday ka zinaystaan waa la dilaya, hadday sir bixiyaan waa la dilaya. Dad edebla waa inay noqdaan ku hoos nool muslimiinta, hadday laakiin far dheeraatay noqdaan waa laga shaqaynaya. Waxaa kuu soo hadhay muslimka jaajuuska ee sirta bixiya. Culamada qaarku waxay leeyihin haddii hal mar waxoogu khaldamo yar xoqdo oo waxoogu hal mar waa la iska cafiyo, waa la tacziiri xoogow, tii biyo la geliyo la qaboojiyo, markuu xoogu rado yaa la jilcino la garaaci, waa la yar tacziiri ganaax, laakiin la dili maayo. Culamadu waxay leeyihin ma ahe marba hadduu sir bixiyo waa in la dilo, madhabkaasa raajixa. Ninka muslima ee sirta muslimiinta bixiya gaala siiyaay xadkiisu in la dilo way, sida xadiidku caddaynayo Xaatib daahirka ku yahay, markaasna waa la dilaya. Gaal iyo muslima ninka sir muslimiin bixiyo gaalo u shaqeeyay in la dilaa waajiba. Nina likufrihi baa loo dili, walizandaqatihi waliijraamihi baa loo dili, oo waa gaalada. Nina waxaa loo dilahayaa lifasaadihi waliwalaa'ihi alkafara. Yani markaad sir muslimiin bixinaysa gaal siinaysa, macnahu waxaa weeye gaalkaad iga xigsatay. Haddii kale maxaa gaalka aad sirta siiso? Inaad tirado aw Xasan meeshaas laga geli karaa, laga wareemi karaa, aad tirado, maxaa kugu kalifay? Waa nacayb inaad necab tahay, jacayl gaala jeclatay wey. Haddaad tirada maya, anugu waxaan u galay xoogo beeldoon baan ahaa, carruurtaan ka beelinahay, waxaan anu gaal ma jecli, gaal shuqul kuma lihi, Allah alla waa la ogyahay, nin fiican baa salaadaha safka horaan ku tukadaa, nagnagta hadaa keento, waxaan leenahay aakhira ku anfacaysaa. Ama laakiin adduunka dhib baad noo geysata, lagu dilaya. Ayib, la iska ilaaliyo. Soomaali badan baa aroorta u kalaada safaaradda, maxaan dhahnaa, safaaradda Maraykanka loo kalahaa, midda Etoobiya loo kalahaa, midda Israa'iil ba loo kalahaa. Waa la is ogyahay, Somaliya waa la iska warqabaa. Maalinkan tabar helo dilkii xadkiina waa in la laayo. Haddana ninkii heli karaa laba sawaxil intuu u diro 10,000 siiyo hal laayo nimanka iyaga. Walmas-uuliyatu calaya laa calaykum, aakhira ana u qaban. Sufyaan Athawri radi allahu raxmat ullah calayhi, nin ardaygiisa Shucayb la odhan jiray ayaa wuxuu u sheegay muctaqadu ahli sunna waljamaca, u yeedhiyey saa iyo saasay aaminsan yihin asxaabu alxadiid, ahlu sunna saasay aaminsan. Markuu u yeedhiyey iyo wuxuu yihi muctaqadka asagaa ku dhimo, aakhara marka la tago hadduu Ilaahay ku weydiiyo kula maxaad aaminsanayd, sidaan aaminsanaa dhe, kaas iyo kaa caynkaa caynkaasaan aaminsanaa. Yaa kuu sheegay? Waxaa tirahda faqul hada maa xadaanii Sufyaan bn Saciid Athawri uma khalli baynii wa bayna Allahi bur. Yani waa inaad siqaas ku qabtay sheekh. Yani ragga salafka waxay aaminsanaayeen waa ruuxuna mujaamale iyo mudaaraada iyo ama lasku soo kacaa iyo ama uu Xasan caawa bangaani la geeya, hawl hawl in yaalla idinku. Nimanka muslimiinta sirtooda bixinaya aruurta meesha u kallaa, ninkay doonaan ma noqdeen, dilkooda dhiiggooda bannaan yahay, xalaalo wey. Ama wadada qaban karood fulaysa, hawl ku taallo iska joog, annaga kuma qasbayno. Laakiin masalan ka hadalna xadiidka Xaatib baana nas ku ah. Ayib, waana madhab jamaca min alculamaa wey, hawshaa la iska ilaaliyo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal bacaa rasuul lah, rasuulka ilahi baa diray sariyatan, lugmaroodi buu diray, koox yaroo muslimiinta ka mid ayuu diray. Sariya waa lugmaroodi, ciidan aan badnayn, 10, dhowr iyo 10, 40, 100, kolba tiraday ciidan kale marka loo fiiriyo baa la eegahaya. Ciidan kale hadduu badan yahay 200 baa sariya iska noqon karta. Ciidan kale 10,000 iyo 20,000 ah, 1000 nin baa noqon kara sariya noqon kara, kolba tayada bay ku xidhan tahay. Nabigu xaggee u diray? Ilaa Najdin, Najdi buu u diray. Najdi wixii xaggan bariga ka alyadaa Xijaaz qaybteeda bari ee xagga xigta Ciraaq, Ciraaq xaggeeda wixii xigaa loo yaqaana Najdi loo yaqaana. Marka waa dusha buuro badan bayada waa sarraysaa, inta kalena Tihaama layada deex, waa deex dhul yar, waxaa weeyaan xeeb xigena wey. Fakharajtu waan baxay fiiha fi sariya. Ibn Cumar wuxuu yidhi anaa ka mid ah raggii nabigu u diray sariyadaasaan ka mid ah. Fakharajtu waan baxay fiiha fi sariya, fa asabnaa waxaanu helay markaan soo jabsannay nimankii meesha joogay gaaladaha ibilan geel iyo waghanaman adhi. Riwaaya Abu Daawud baa caddaysay oo aad u fasirto, ciidan badan buu nabiga ku baxay oo xaggaas u dulay. Marka dhexda la marahayo nabiga ciidanka koox ka mid wuxuu bal idinko dhankaasa u baxdaan, xagga ka soo wareegtaan, waxaad aragtaan cagta soo mariyey. Kooxda marka nabigu ciidanka ka saaray ee goonida u saaray, Yaa waxay cagta soo mariyeen, gaalo soo jabsadeen, haniimana waa ka soo ariyo geel ba ka soo heleen. Fa asabna, waxaanu asibnay ibilan iyo wahanaman. Lafdu lhanam Bukhaari Muslim keligii baa iskale, min afraadi Muslim lafd hanamka. Fabalagad waxay gaadhay suhmaanuna, leebabkaana waxay gaadheen sheerarkii sahmiga markii nabigu noo qaybiyey geeligii iyo adhigii aanu soo helay buu nabigu noo qaybiyey, yani sihamtii. Fabalagad waxay gaadhay suhmaanuna, leebabkanagi, sheerarkanagi, nin kasta nasiibkii qorigiisi, yani nin kasta qoriguu lahaa wuxuu gaadhay 12 baciiran, 12 neefoo geela. Nin kasta wuxuu helay 12 halaad, 12 baciiran. Baciirku ritibisa ma aha, yani neef kastoo geela baciir la odhanaya, neefka geela waa baciir. 12 neef oo geelu nin kasta gooni yuu qaatay. Waa ciidanka dhannaa wey, ciidanka dhannaa is wada socdoo dhan wey. Sariyada nabigu u diray iyo jeeshii weynaa ay ka baxeen kulli nin kasta wuxuu helay 12 neef oo geela. Ayagii geela soo helay maxay yeesheen? Wanafalana, nabig wuxuu noogu abaalguday rasul lah sal ly slam baciiran baciiran. Sariyadana wuxuu nabiga ugu daray neef neef. Nin kastoo marka sariyada ka mid aha wuxuu qaatay 13 neef, ciidan kalena wuxuu qaatay 12 halaad. Wanafalana rasul rasulka wuxuu noo kordhiyey oo noo sad kordhiyey ama noogu abaalguday baciiran baciiran. Ayib, riwaayadan Abu Daud baa si fiican u sharaxday, saas sheegay. Marka waxaa weye 13 neef ay qaateen Ibni Cumar iyo raggii la socday sariyada ahaa, iyo 12 neef ay qaateen ciidankii ballaanaa. Laxannu maxaa yeele sariyadu ciidankanay ka baxdo ka tirsan tahay, waxay nacfiga soo waa la wadaaga, keligeed ma laha. Ayagoo maqan oo meesha ku maqan hadduu ciidanka intay gaalo islaan ciidanku u jabsado, ayaguna maxay wax ku leeyihiin? Qayb bay ku leeyihiin. Ma aha marka la wada socdo 10 sariya waxay la soo ciidanka la wadaagahaya, laakiin amiirku wuxuu samaynaya xogo abaalgud ah oo qalbi qaboojin ah ama dhiiragelin ah buu u samaynaya, oo nafalka shayga nafalka ah. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabiyi qaala: ida jamaca allahu caza wajal, ilahay markuu kulmay maalinka qiyaama, alawaliina waalaakhiriin, ilahay markii inta horreysay iyo inta dambaysaba meel iskugu keeno, ila la kala bixi maaye, min abina Aadam ilaa qiyaami saaca bannaan baan iskugu keenhaya. Idaa jamaca allahu, ilaahay markuu kulmiyo caza wajal, alawaliina inta horreysay uunka ahayd iyo walaakhiriin inta dambaysayba, muxuu maxaa dhacaya? Yarfacu ilahay subxana wuxuu kor yeelahaya, ama yurfac wuxuu qor ma jira u majhuuleeyey, sax wey, yurfacudaa fiican la majhuuleeyey. Yurfacu waxaa loo kor yeeli likulli kaadirin, nin kastoo ballanka baxa ah, ballan furow ah, nin kastoo ballantii aan oofinin. Hataa waxaa culamada soo geli waxay leeyihiin dhaarihii aad oofinin, shay kastood ballan qaadooda oofinin baa lamida, axdigii, ballamihii, dhaarihii, waxoo dhan ba, nadarkii, haadir baa tay lanno. Maxaa loo qotomin? Likulli kaadirin, ballan furow kasta liwaa baa loo qotomin, calan, bandiirad, calan dheeroo bandiirad ah ayaa lagu qotominaya. Weliba bacdu riwaayaat, khaasatan fi asunan, waxay caddaynayaan in bartaas dabagebinta dabanicista lagaaga mudahaya, calan dheer ee lagaa babinhaya. Maxaa la odhan? Fa yuqaal, waxaa la odhanhayaa: haadihi bandiiradani, calankan mujeedan hee, khadatu fulaan ibnu fulaan wey, hebelkii in hebel ahaa ballanfurkiisa bay calaamad u tahay, waa lagugu fadeexay, waa lagugu fadeexay. Riwaya Muslim baa caddaysayo, yurfacu lahu biqadri khadratihi, ballanfurka intuu la ekaa iyo inta kooraad baasha ka baxday iyo meermeerintaadii kolba intay la ekayd baa calanka lala ekaysinaya. Ballanfur yar hadduu ahaa xoogo anteenaa lagaa taagi, anteenaa sii dheerayn. Ballanfur weyn hadduu ahaa mid aad u dheer baa lagaa taagaya. Kolba intaad ballanfurkaadu la ekaa anteenada la ekaanaysa. Meel la qoslame ahaa, xaaladu xaalad adag weeye. Ilahay subxana wa tacaala hanaga najeeyo. Maxaa looga qotomin? Riwaaya Muslim baa cadaysay oo min xadiidi Abi Saciid Alkhudri oo ah liwaa'an baa loo qotomin yowma alqiyaamati yucrafu bihi, oo lagu garan oo lagu ceebayn, fadeexo wey. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal ana imra'atan, haweeney yaa wujida la helay fii bacdi maghaazi nebi sal slam, duulaamihii Nebi Maxamed u qaaday gaalo uu kula halgamayey mid ka mid ah yaa haweeney la helay maqtuulatan la dilay. Saxaabada dagaalamaysay nin baa seefta raaciyey. Ayib, kolay sababay u dhantay, may la dagaalantay, may ku dhedhegtay? Ila haween waa dhib badan yihiin mogta, lama yaqaan. Ayib, marka iyadoo maqtuula nabigu soo maray, ama nin baabad moodiba xaalad waa la dagaalamaya, nin baabad u qadan kartaaba. Wujidad imra'a la helay fii bacdi maghaazi nabiyi, Nabi Maxamed duulaamihiisii mid ka mid ah ayaa laga helay maqtuulata, iyadoo la dilay, surka laga gooyey. Nabigaa soo maray marka sal slam, faankara anabiy, Nabigu wuxuu inkiro ummadda kala hadlay oo ka canaantay qatla annisaa'i wasibyaan. War raggan xiniyaha waaweyn baan ishaynaa mooyeen, haweenka isma hayne, haweenka iyo carruurta faraha laga qaado, haweenka iyo carruurta faraha laga qaado, raggaa la iska dhiciyo. Ayib, qatla nisaa'i dumarka dilkooda layntooda nabigu waa diiday, iyo wasibyaan carruurta. Culamadu waxay leeyihin waa markuusa ilmuhu dagaalamin, haweenayduna aysan dagaalamin. Hadday haweenaydu kula dagaalanto, ilmuhuna u dagaalamo, waa la dilaya. Lan nabig wuxuu ku cileeyey ina haadihi ma kaanat lituqaatil, ama ma dagaalanteen. Marka haweenaydu hadday dagaalanto kaala hor timaado, budh iyo tib kaala hor timaado, waa la iska qaban. Haddii la qaban waaya seefta la raacinaya. Haddaysan dagaalamin banaanka ha joogto, ilmuhu banaankiisa ha joogo. Hadday laakiin dagaalamaan, raggay la mid yihiin, raggay la mid yihiin cinda jumhuur culamaa. Sidaas wey. Waxaan kaloo muslimka loo haysanin haddaad habeen magaalo weerarto oo xabad iyo burseen saarto, waa la dagaalamayay, xabadda adoo oola qastin ruuxay ku dhacday ilmo yar ama dumar ah laguma haysto. Lakin waxaa la diidan yahay inaad u qasado ood ka socod xabadda ugu dhuftaa la diidan yahay. Maya, la layn maayo, la layn maayo. Bacdu culamaa qabta, laakiin sida raajixa maya, maya. Hadday sarwaji kugu sameeyeen iyo tamthiil kugu sameeyaan, waxaa ragga ku saabsan haa waa la ogolya, laakiin carruurtan inay laayo annagu waa laynaynaa, sida raajixa ma banaan. Marxaba sheekh. Ninka gaalkan dagaalamaynin ah ma jiraan, gaalan dagaalamaynin, nin gaalan dagaalamayna ma jiraan. Haddii cahad iyo ballan noo dhexayso haa, oo musaalim u yahay, war la garta wey. Laakiin kooxdaan dagaalamayna, qabiilkaan dagaalamayna ama dowladdaan dagaalamayna gaalada ah ee muxaaribada ah, raggeeda la kala qaadi maayo, kala qaad ma. Haddii ballan noo dhexayso waa la daynaya. Duqayda waayeelkan dagaalami karin faraha laga qaadaya, duqayda waayeelkan ayago aan xabad dagaalam faraha laga qaadaya. Ama hadduu odaygu ra'yi bixinayo waa la dilaya, sida raajixa. Hadduu ra'yi bixinayo waa la dilaya, leanno duqaydu waa taliyaan, balaayada ayaa kala wadaa. Soomaali waxay ka fadhiisan lahay duqay wey, duqay bay ka fadhiisan lahday. Marka shiddadu ayagay ka socotaa, yararkan waxaa kharibahaya ee wada buubinhaya waa duqaydaas, madaxa loo gelgelahaya. Waxay kaloo culamadu caddeeyeen, khaasatan cinda almaalikiya, hadday haweenaydu ra'yi leedahay, tala ay bixinayso oy dagaalka tala ku leedahay, waa la dilaya iyaduna. Saa darteed gaalada maanta muslimiinta la dagaalama dumarka waa la laynaya, maxaa yeele ayagaaba doortaba madaxweyneyaashooda, waxaa doortay codaya iyaga wey. Ayib, waxaan maanta la soo reebayo duqaydooda iyo haweenkooda midna ma jira, allahuma carruurta mooye. Nin kastoo cod bixiya marka Bush la dooranayo cod bixiya waa la dilaya. Ariel Sharon marka la dooranayo cod ninka bixiya waa la dilaya. Gaaladu waa far waaxida maanta, waxba ha wareegeysana sheekh. Gaalkan dagaalamayni, gaalan dagaalamayni adduunka maanta kuma og. Tun aan maanta dhex joogno ee Kenya yaa adduunka maanta ugu ron, way dagaalantaa laftigeeda. Ruux muslima dayn maysa dayasho nimanka la raadinaya may deynaysaa abadan sheekh. Adiga haddii lagu daayo muslimka la qabay maxaa kaga duwantaa sheekh? Fikro xun baa Soomaalida gasho, waxay aaminsan ajnabi baa jir la raadsanaya, carab baa la raadsanaya. War ninka carabiga ku dhashay adduunka ciribkiisa aduu isku dhiig baa isku diin baa tihin, muxuu haystaa? Maxaa loo dilaya ninkan? Ma qabiilkiisa loo dilay mise diin baa loo dilaya? Waa khalad sheekh. Waxan mid baa Soomaalida wuxuu la taagan yahay ajaanib baa joogta. Ajaanib maxay yihiin? Eesh ajaanib Soomaaliya ku siiya adigu? Guriga yarkay kuu dhisan baad dadka ka xigtaa. Ninka muslimka maanta muslimka Maraykana soo hijrooday yimaada Soomaaliya waxba kagama xigta. Beertada dhulku beer ka dhigan karo mana diidi karti, xaq oo ma lihi. Hadduu kula dagaalanto ku dilina asagaa shiid, aduguna waxaa tahay dhaalim baa tahay. Wax jira ma wax leeyahay acraaf xuduudiya iyo wadan iyo ajnabi, shareecada ma taqaana, shareecada ma taqaana. Bilaadu lmuslimiin ka balda waaxida, dimaau lmuslimiina waa ka damin waaxid. Wax jira ma jiraan sheekh. Waxaana iska kamaana wataano Kenyaati baan ahay, kan baasaboor wataa Soomaali wey, waxba kama jiraan. Islaamku wax yar baa udhexeeyo, yar oo xuquuq yaroo la yaqaana udhexeeyo lagugu soo gelin kara haweenka, carruurta iyo beertaada, laakiin wax waddan ummadda ad ka leeda ma jiraan. Hawshaa la iska ilaaliyo. Gaalaan maanta muxaarib ahayn aniga xasan adduunka ma og, dhammaantood muxaaribiin wey. Nin ra'yi dhiiba, nin xoolo bixiya, nin gacan xabadiisa kugu dhacdo wey. Sheekaan jirin baad naga dhaadhicisee. Aduu haddaadan la gemi karin iska jooga, cidna kuma haysatee moogta, aakhire rabbigaa kula xisaabtami. Laakiin fulinimada ku haysood cabsatay inaad ummadda u baabi'iso waa khalad. Ayib, وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال أن عبد الرحمن بن cawfin allahuma waxaa la odhan karaa moodaa inay muxaaribo ahayn South Africa. South Africa waa la odhan karaa bay dhan wadaaduhu, leanno Waageed markii muxuu aha biilka xumaa la waday ee la dagaalanka argixisada ay Maraykanku la wareegahay, iyagu way diideen. Inkastoon umay hadda inay fuliyeen oy dood baa ka socotay inay fuliyeen aan filaya. Way yaa ka warrama? Ma fuliyeen? Baas muxaariba waa hadday fuliyeen. Ayagoo diidan baan ogaa oo yidhahda annagu cid aan la dagaalamayna ma jiraan, dadkao dhan waa noo siman yihiin, Alqaacida meesha ha marto, Maraykan ha maro, hawl noo talla maaha, cidna qaban mayno. Dhowr Soomaaliya xirxireenna waa la ii sheegay. Laba Soomaali baa dhaqanka xumaa ay ku yaqaaneen Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya bay ula tageen safaradda, yay ula tageen qolya mukhaabaraad oo CID South African. Waxay dhaheen nin meesha maxaa jooga weyn oo qaangaadha, mid kale meesha jooga, xagga madaa ka bolis maya, maxaa kaa galay? Xabsigaa la geeyey, waa la xidhay. Rag badan dhalinyaraa ii sheegay oo rag xataa raggan aqaanay kamid ragga la xidhxidhay. Marka almuhim hadday barnaamijka feermeeyeen waa ku jiraan. Nin kastoo feermeeyey la dagaalanka argixisada biilka la waday la feermeeyey waa muxaarib curfiga sharciga marka la fiiriyo. Hantiisa in la dhaco waa bannaanta, asaga in la dina waa bannaanta, xataa bangiyada in la dhacaa bannaan si kastood ku awoodaba. Can Anas ibni Malikin saraxatan dayaanatan ba u leenahay, ma aha waxaan idinku sirayn, radi allahu tacala canhu ana Cabdiraxmaan bni Cawfin wazubayr bni Cawaam, labadaas saxaabi, shakow waxay u sheegteen alqamla, injir bay ka sheegteen ilaa rasuul. Safar baa lagu jiray, jihaad baa lagu jiray, socotaa la ahaa. Marka injir badan baa ku dhalaatay saxaabada, khaasatan Zubayr iyo Cabdiraxmaan bn Cawf. Maxay Nabi Maxamed marka baasha marka waxaa lid ku ah oo baabi'iya xariirta, dharka xariirta kama dhalato. Wasa kastood qabta weliga haddaad qabaysanin oo dharka xariirta xidhato, yani injir kuma gelayso. Marka injir baan iska difaacaya, xariir baan sii xidhaya ma aha. Markay timaado la iska kari waaya kadib baa loo fasaxay mooyeen, waan sii xidhanaya maaha hawsha la hadlay. Shakow waxay sheegteen alqamla, injir bay u sheegteen ila rasul sal slam fii khazaatin, duulaan oo lahumaa u sugnaa saxaabada labada ah, yani duulaan ay socdeen oo ay khaswo ku jireen ayay dhibkaa sheegteen. Farakhasa nabiga waa u ruqseeyey lahumaa, Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Zubayr buu u ruqseeyey fii qamiisi alxariiri, shaar xariira xidhashadii. Wa ra'aytu saxaabigu waan arkay ba Anas ah calayhima ayagoo qababa labadii shaar nabigu u fasaxay, labadii qamiis oo u fasaxay ee xariirta ayagoo qaba ayaan arkay. Riwaayad kaloo fi saxiixayn na waxay tilmaamaya inay ay qabeen xika, yani cadho, isnadaamis, baasha cadhada loo yaqaano, jeermiska. Culimadu waxay leeyihiin waxay ahayd injirtii waxaa ka dhalatay cadhaa ka dhalatay isnadaamis, leanna waa dhib badan tahay baasha kugu keenayso, iyo inay laba kala qisan yihiin iyo inay isku mid yihiin oo marka ay injirtu cadhadu ay ka timid xagga injirta, inta waa macquul. Fii qamiis alxariiri, xariirta qamiiskeeda iyuu u ruqseeyey. Wa ra'aytu waan arkay buu qamiiskii asaga calayhima, calaa Cabdiraxmaan wazubayr asagoo saaran. Markay xaajo timaado, wux waa xaaraan oo ma bannaan, laakiin daruura iyo baahi hadday timaado, xariirta waxaan ka ahayn ay booska qumi waayo, buuxin waayo, waa u bannaan tahay, lilxaaja bay u bannaan tahay, laakiin asal waa xaaraam oo lama ogolo. Xadiidkan marka waxaa munaasabay sheekhu inuu ku keeno kitaab libaas, kitaab libaas inuu ku keeno markii xariirta uu keenayey intii la ruqseeyey uu ku daba qabtay ahayd, sida munaasabka saasay ahayd, leanna dhar buu ku saabsan yahay. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal: kaanat amwaalu bani Nadiir, amwaashii reer Bani Nadiir, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda, laba qoys, laba jilib oo yahuudeed bay ahaayeen. Markuu nabigu Madiine yimid iyo bulshadii deganayd ee muslimiinta iyo gaalaba lahayd heshiis bay wada galeen. Wixii muslima la galay, laakiin gaala wuxuu yidhi: niman yahow, magaaladaasa naga dhexaysa, magaalada aan wada difaacanno, magta ha laysla bixiyo, ha laysnabgeliyo, daris wanaag lagu wada joogo. Shardiga shuruud, bunuud, qodobo muhiim ah oo lagu heshiiyey baa jira oo Nabi Maxamed ay ku heshiiyeen yuhuud. Qodobihii bay jebiyeen reer Banu Nadiir. Mag nabigu xaggiisa ka timid oo muslimiinta qaarkood dhex martay, oo waxay ahayd magtii yuhuud ku timaada in lala bixiyo, ta muslimiinta ku timaada lala bixiyo. Tii baa nabiga ugu tegey sal slam, intuu asaga saxaabada israaceen. Waxay dhaheen magtii baan qaybtaana baan keenayna, sii fadhiiso geed guri hoostii bay fadhiisiiyeen, dhagax bay la fuleen inay dilaan bay rabeenso. Ogow, ballan baa lagu wada jiraa. Yuhuud waa khayaano badan tahay mogta. Ballan baa lagu wada jira. Waxay dhaheen maanta baan jaan helay, wuxuu ka soo tegey guryihii reer Ansaareed, xaafad yahuudood dhex fadhiyaaye, idinku meeshan ku saabasaabeeye, magti baan ku maqanay dhaha, annagana dhagax baan intaan kor kala fuulno dhagax ku fadhiisanaynaa. Ahaa alla nabiga dhimay yaa dilay? Dhagax baa kor ka soo fakaday, gurigan dhagax baa saaraayo, roob roob baa loogu talagalay, alaab teendha lagu celinayo, dhimay nabigi. Khayaanadaas haddii yaa la siri karaa? Nin Ilahay wata lama siri kare, moogtahay. Jibriil baa u sheegay, waxa la Nabi Maxamed oo meesha ka kac, dhagax baa kugu soo maqan. Nabigu waa iska istaagay, u baxay. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Nabigu iska tag.
Fariin buu wuxuu yidhi inaad disheen baad doonayseen, saasaad yeesheen, saas saas saas. Waxaa waryaa sirtiyaa bixiyey, sirta Allah bixiye hadde lagu kala tegey. Markaas weerarku halkaas ka yimid. Nabig wuxuu yihi ballanta baad ka baxdeen, saa darteed dagaal baa inoo dhexey, waxaan kala qaadnan lena sacdan laga bilaabo. Nabigaa saaba ka tabaryarba ansaar oon sii tabar badnayn iyo muhaajiriin soo qaxay oo waddankooda laga soo qaxiyo, qaxooti ah, qaxooti xurmo leh baa meesha joogaba. Nimankana waa niman hantiyayaal oo dhaqaalaha waddanka ayaa kala wada, mujrimiin wey. Xusuun waxay leeyihiin qalcado iyo dhufaysyo aan loo geli karin, waxaaso dhan, laakiin waa la marhaya. Mujahidiinta hawlaha ma yaqaanaan, xusuun xusuun iyo hawlaha socon mayso. Kaanat markii nimanka la jebiyey oo nabigu dagaal ku dhawaaqo la jebiyey, xoolihii qanimadii laga helay baa laga hadlaya. Wax dagaalan kama dhicin, intii la xisaaray oo iswar laga qabtay cunaqabateyn dhaqaale lagu sameeyey bay marka dambe is dhiibeen. Ayib, marka waxaa la yidhi guura na dhaaf, wixii hubay ku dagaalamaysan waad reebaysaan. Nin kasta ritigiisi iyo damiirkiisu wuxuu u qaaday hantina ha qaato. Wixii ritigiin awrtiina idin gaari wuxuu idin qaado rarta oon ka ahayn hubka, hubkooda reebaysa, cadow Ilah baa tihi, leanna haddaad la tagaan haddana dhow bay muslimiinta ku baabi'inayaan. Hubka reebaa la yidhi, wixii kale hantina qaata, wixii aad qaadi weydan soma awrta ay qaadi weydo annagaa iskale. Adricaad iyo Shaam iyo meelahaasay u guureen iyo Ariixa meelahaasay u guureen. Ayib, kaanat amwaalu Bani Nadiir, amwaashii reer Banu Nadiir waxay ahayd mima kiibay ka mid ahay afaa Allahu, rabbi uu soo celiyey calaa rasuulih. Yani dagaal iyo seef iyo jihaad hanti lagu helay maahayna, waa hanti intay muslimiintu isku day inay ku dagaalamaan ay nimanka intay cabsadeen carareen bay ahayd oo layidhi iska guura. Marka waa fay ee maha haniima ma ah. Mima kiibay ka mid ah afaa Allahu, rabbi uu soo celiyey calaa rasuulih sal slam, oo mima kii ka mid ah lam yuujif aysan ku kicinin almuslimiin, muslimiintu calayhi dushiisa bikhaylin fardo walaa rikaabin geel midnaba. Yani guluf iyo ciidan iyo gaashaan midna kumaysan kicinina, cabsi laga cabsay islaamka isku dhiibeen way qolyaha. Wixii noocaas ah een dhiig ku daadanin, muslimiinna aysan ku dagaalamin, fay baa loo yaqaana. Waxaa iskale Nabi Maxamed baa iskale. Shan meelood buu u qaybin, afar isagaa maamulaya, khumuskana masaakiinta iyo waxaa iskale iyo fii ibnu sabiilkii jihaadka lagu bixinaya. Iyadoo sidaasoo rabbi uu siiyey afarta qaybood, arbacatu akhmaas la siiyey, haddana danaha muslimiinta buu ku qaban jiray. Leanna waxaa weeye halka laga qada madaxweynaha muslimiinta waa inuu leeyahay dhaqaalo gooni ah oo danaha uu ku qabto. Madaxweynuhu hadduu faqiir adoo kale yahay muxuu qaban? Hadii kale maxaa la tagan isku soo dardara, marti baa ii joogtay isku soo dardara la taagna ma lama. Madaxweynuhu waa in income iyo dhaqaalo oo muslimiinta danahooda ku qabto uu leeyahay. Asagu inuu leeyahay waa in bangiga yani hantida muslimiinta qayb ka mid ah waa in asaga maamulkiisa ay u khuduucayso oo ninkuu doono ee muslima mujaahidiinta danaha khaaska uu ku qabto. Hadduu ninba u marti gelin karin xagee u qaban haya? Socon mayso. Sanadkii waxayna ahayd afraad hijrada, sanadka afraad hijrada ahayd xilliga khaswadan dhacday, duulaankan u dhacay. Iijaabku yani waxa weeyaan waa degdega oo degdega weeyaan oo israaca yaa loo yaqaana iijaab. Mima kii kamida lam yuujib aysan ku kicinin almuslimiin. Almuslimiin wuxuu qoray ma jiraa? Almuslimuun kayga waa khariban yahay sheekh. Yuujib faacilkeedu waay, ma aqaan almuslimiin adig waad fashilanta anoo kala tahay. Mima lam yuujif almuslimuuna, muslimiintu waxaysan ku kicinin buu ka mid ahaa calayhi dushiisa bikhaylin farda aysan ku kicinin walaa rikaabin. Rikaabkuna waa geela, geela rakuubka la fulo lagu dagaalamo wey. Wa kaanat amwaashii reer Banu Nadir ahayd lirasuulilah, rasulka ilahi khaalisan, say gooni ahayd wey, hanimo ma ahayn wey. Fa kaana rasuulu llahi, rasulka ilahi wuxuu ahaa yaczilu kii dhiga ama fogeeya nafaqata ahlihi sanatan. Hantidaas intuu qaaday iyo hal sana biilkeed buu haweenkii meel oga dhigay. Haweenku maogtahay nabigu in badan ba waxay weydiiyeen, biil bay weydiiyeen, asagu wax ma kaydsan jirin nabig sal slam, laakiin carruurtii haweenku mar baysa kaa yeeli, anigu waxaan ahay nin deeqsi waan wadahaya, kaa yeeli maayaan ee kula qabsan, annagaa baahane. Nabi Maxamed waxaa inta yarteed ka heshay waxba ha qaybin, ha farraqine, bal horta biilka annaga sanad meel dhig. Haweenkaa dalabkan keenay. Marka wuxuu yihi tadyiiban liquluubihim wa jabran likhaatirihina buu nabigu saa u yeelay sal slam. Laakiin sida la og yahay waxba muusa dhigi jirin, kama fi saxiix xadiidu Anas iyo keyrkiiba, xadiidkii Tirmidi fi jamic Tirmidi waghayrihi. Yaczulu wuxuu gooni u dhigi jira weeye oo fogeyn jiray nafaqata ahlihi, xaaskiisa, reerkiisa, xaasaskiisa biilkoodii sanatan hal sano. Uma intaa kadib yajcal wuxuu yeeli jiray maa baqiya, wixii soo hadhay Biilka sanadkaa wixii ka soo harayna wuxuu gelin jiray min alkuraac, yani fi lkuraac. Kuraac waa fardaha, farduu ku iibin jiray lagu dagaalamo, iyo wasilaaxi hubbuu ku iibin jiray, cuddatan kayd iyo sanad buuna saa u dhigi jiray fii sabiil illahi ay ku noqoto. Marka biilka hadaad meel dhigato, waxa koobaad meel dhigato waa in noqdo hubkaa saanadkeedi. Ma aha inaad tirahdo waxaan ahay nin calan cad baa ii taagan, nabadgelyo yaa kaa yeelahay? Abadan sheekh, wax soconaysa ma jiraan. Uma yajcal wuxuu yeeli jiray maa baqiya wixii soo haray oo hantigaa soo haray min alkuraac, yani fi lkuraaci, fardaha iyo gaadiidka lagu dagaalamay ku bixin jiray, iyo wasilaaxi hubka iyo ku iibin jiray, cuddatan kayd darteed iyo diyaargarow fii sabiili illahi, jidka ilahay uu kayd oga dhigay jihaad. Iyadoo sidaa tahay waxaa la ogaa nabi sal slam isagoo saa yeeli jiray haddana diriciisii uu ku dagaalamay isagoo marhuuna bidaynin ayuu dhintay. Waxaa la ogaa nabigu sal slam inuu ka mid aha muslimiinta dadka ugu baahi badan. Wixii saa ha yeela, maca dalika muslimiinta waa u qaybin jiray. Inta xataa biilkeedu habanka u dhiga xataa wuu bixin jiray nabi sal slam. Saa darteed qoyskiisu reerkiisu dadka ayaa u baahi badnaa. Ayib, boggiisu dhagax ku xidhi jiray baahi darteed. Ma aha boqor intuu wax dhigto asagoo ay caloosha baxaysa ma aha. Biilkuu dhiga xataa haweenku soo oga qaadahayo u wada uu ku dhiman jiray. Miskiin baa soo istaagay, si mid kala dhib sheegan, si waxay shitaan bay waayi jireen. Wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: ajra anabiyu, nabiga yaa tartansiiyey. Ajra yani saabaqa wey, wuu tartansiiyey wey. Annabiyu nabiga tartansiiyey sal ly slam. Fayga xaggee lagu bixinaya? Ma masraf haniima lagu bixinaya mise meel kale? Waa masale khilaafiya iska badan, laakiin adoo xadiidka lafdigiisa intaa ku ekow. Ajra nabiy, nabigu waa tartansiiyey wey. Maa dumira wixii la boglaalay oo min alkhayli fardaha ah. Fardaha yani faradka dheereeya oo faraska boglaalan, yani farasku ristu daaqi, doogu daaqi, markuu caylo oo uu aad u weynaado ya intii la qabta waxaa la gelinhayaa, waxaa laga yaray horta baadka laga yaray oo biyaha laga yaray oo raashinka laga yaray. Marka dambe guri cidhiidhi a la gelin, markaasaa heerye la saaro, la daboolay, asagan aan la qarin. Meel guri oo kulul ama ya lagu xidhi, biyahay baadkan waa lagu yarayn, jirkiisa dhan waa la daboolaya. Wuu dhiididaya marka, aad buu dhiidid, dhiidid badan baa ka bixi, shuxuur baa ka bixi, baruurtii xaydhi baa shiilmaysa. Markuu markaa aad u dhiidido yaa laga soo bixin meesha, waa la dayn, la maydhi maayo. Markuu dhiido, haddii laga maydho, dhiididka laga maydho, isbedeli maya, halkiisibu taagnaanaya. Waa la day, dhiigga dhiididkaasaa ku ingegaya. Markuu ku ingego wuu duumaya, marka isaga dhan baa duumaya, murqihiisii baa duumi, xaydhi baa yaraan, shashafadii xolamadii baa eber noqon, wax dhuubanoo soohan buu noqonaya oo markaa gantamaya, aad buu dheeraya markaasoo kale. Marka idmaarku sidaas wey, idmaarku waa noocaas. Marka fardaha la boglaalay iyo kuwan la boglaalay isku orod maaha. Faras marka boglaalan iyo midaan boglaalayna laba tartansiya waa cadaalad maaha. Laba farasoo idmaar lagu sameeyey oo boglaalan baa la tartansinaya, kuwan qoobweynaha een ordi karinna waa la tartansinaya. Ajra nabiy, nabigu waa tartansiiyey maa dumira wixii la boglaalay oo meel khayli fardaha xaggooda ah min alxayfaa'i meesha loo yaqaan, halkaas orod ka bilowday ilaa saniyat alwadaac. Saniyat alwadaac meesha loo yaqaana, fangortii sagotiska, karintii sagotiska. Yani waxaa loo marka Madiine laga baxay xagga Tabuka loo baxo, karin ku taalla wey. Meeshay gabdhihi Ansaar ku qaadan weyey tixdii yareed dalaca albadru calayna, dalaca albadru calayna. Gabdho Ansaar waxay qaadeen nabigu markuu Tabuka ka soo laabtay. Soomaalidu iyo dhalinyaro waxay u haystaan badankood nabigu markuu ka yimid Maka inay ahayd. Khalad wey. Abaadilu waxaas waxba kama jiraan. Raxiiq baatee wadaad ka weyn ha qoro hadduu doono. Sida raajixa ku sugan sunan waxaa weeye iyo masaajidda ku sugan iyo kutub sir walmaqaasi ku sugan waxaa weeye in markuu nabigu Tabuuk ka soo laabtay ka hortageen oo qaadeen. Ayib, markuu nabigu ku Maka ka soo jirooday ee Madiine yimid, wax loo qaaday ma jirin oo noocaas oo kale ah. Waa la soo dhoweeyey, nabigu waa soo wareegey, waa laga hortagay, laakiin dalac albadru calayna waxay ahayd rujuucuhu min Tabuuk buu ahaa. Yacni Xayfo laga bilaabo ilaa karinta loo yaqaano wadaac, intaasuu nabigu yidhi ha lagu tartamo fardaha wixii la boglaalay. Kuwii kale maxaa lagu sameeyey? Wa ujriya wa ajra dheh, wa ajra, nabigu waa tartansiiyey maa lam yudamar, fardihan la boglaalina, min asaniyati, saniyat alwadaac, wadaac laga bilaabo ilaa masjid Bani Zurayq, ilaa laga gaadho masaajidka loo yaqaano Masjid Bani Zurayq. Reer Bani Zurayq waa jilib yar ama jilib ka mid ahaa weeye Ansaar, waa jilib reer Ansaaryada wey reer Bani Zurayq. Saniyat alwadaac laga bilaabo ilaa Masjid Bani Zurayq intaasaa tartamaysaan baa le. Waxaa laga qaadanaya masaajidda qaarkood in qolyo dhisa loogu macdari karo, dhib ma laha.
Dhib ma laha. Yani Soomaalidu qabiilka Soomaalida dhibka ka qabto maalinka in la sheega ma ogolo qabiilka, ha baa lagu habeenka waa lagu shaqaystaa. Maalinka inaad afka ka sheegto laguma ogolo, habeenkina waa lagu aqdaamanaya, waa mushkilo. Ayib, yani qabiilka waxaa xun sheekhana in ummadda lagu xadgudbo ama loo tacasuba xun mooyeen, wixii wanaag ah dhib ma laha sheekh. Ree hebel wax dhiba kuma xidhno. Ninka waa kuma? Waa ree hebel. Waxa wadaaduu ka xishoon jiren oo ka carari jiren. Ninka waa kuma? Waa nin walaalaha ka mid oo wanaagsan, hebel baa la yihahdaa. Ina waa ree hebel oo ka cararaya waa khalad. Maxaa looga carari jira? Abu Dar Alkhifaari baa laleeyahay, qabiilkiisa la raacinaya. Alaslami saxaabadu arkaysaa, lama dhib ma laha sheekh. Cumar Khadaab Alcadawi baa lagu leeyahay, wax dhiba ma laha. Carabta hawsha lagu dhaanto hadda baabuurta iskaga qortaan, fulaanka fulaanka Alqaxdaani Addawsari Alcutaybi Xubayshi baa ugu qoran dukaamaha, qabiilkiisa ugu qoran, wax dhiba uma arkaan. Xagga tacasubka iyo balaayada qabiilka idinka kaga xun, ayagaa sheeganaya ku qoran ee kitaabka ku qoran ee dukaanka ku qoran ee baabuurka ku buufinaya, wax dhiba uma arkaan. Yani waa shay ruuxa lagu garto. Taararka ayaa yaqaana, yani mustalixi loo baahnaa iyo qaabka qabiil looga faa'idaysan lahaa, kuwa qolyahan taarlida ku fiican. Taarlida ninka way qoranayaan magaciisa ilaa jilibka hoose way ku raadsanaya kus dhib kale kama qabaan. Saasa la doonaya, waa macrifa iyo qaraabanimo la raba mooye in asaga loo arka sheegiisa dembi, inaysaad baranta ummadda khariyo hala xabaalo, dhib ka dhac waa la ogaa, waa lagu tukanhaya, inta la qaado meyd laga dhigay waa lagu tukanhaya. Ayib, aynu ka socon. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa bui fii man ajraa, dadkii tartamay baan ku jiray, raggii fardaha ku tartamay baan ka mid ahaa. Qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna, wuxuu uhi ibnu Cuyeyna: min alxayfaa'i ilaa saniyat alwadaac. Sufyaan ibnu Cuyeyna oo ruwaadda xadiis ka mid ah wuxuu kuu sheegayaa Xayfa ilaa saniyat alwadaac baaxaddii lagu tartamhayey ee lagu baratamayey maxay dhannayd. Ayib, waxay ahayd buu meel Xayfa la bilaabo ilaa saniyat alwadaac waxay ahayd 5 amyaal, 5 mitir, 5 mayl. 5 mayl waxay noqonayaan waa adigu 8 kilomitr meelahaas wey, toddoba bar, 7.5 kilomitr wey. Waa haddii aan dhahno maylka caadiga waxaa wey waa 1 kilomitr bar. Ama hadduu yahay maylka ka loo yaqaano ilkul inta ishu ku baaba'do, il arag inta ishu qabato, waa fog tahay, aad bay u fogtahay. Aw sita, 6 mayl hadday noqoto marka waxay noqonaysaa 9 kilomitr. Lix hadday noqoto waa 9 kilomitr. 9 kilomitr ma yidhahda iyo lix iyo toddoba bar baan yarayn, aad baaxad dheer wey. Fardu intaa ka badan la caydiyo waxay ku kala badanayaan xiiqda, laakiin babacda hore waxaa la rabaa orodkiisa lagu garan karaa, orodka intuu dheereeyo xawaaraha waxaa lagu garan karaa wax yar. Laakiin hadhow ninka jiiday een daalaynin asagoo tartiib ordayo dadka dhaafahaya, marna neefta wax lagu xisaaba, marna xawaaraha iyo surcada lagu xisaaba. Marka surcaday ahayd. Wa min saniyati alwadaac, saniyat alwadaac laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq oo fardaha aan la boglaalen ay ku tartamahayeenna miil waa miil, hal miil wey, waa 1 kilomitr bar. Kuwa ayagu ma ordi karaan, ma dheereeyaan. Marka waxaa weeyaan in yar baa loo qabtay. Ama fardihii boglaalaa 9 kilomitr, 7.5 kilomitr baa loo qabtay. Ayib, tee shanta ma sideed ba? Shan sax wey. Lixdana waa sagaal, lixdana waa sagaal ba markaa noqonaysa haddi sagaal bar bay noqonaysa. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma waxaa laga qaadanayaa in dhoolatus la samayn karo oo baabuurtii lagu dagaalamayey, tiknikadii lagu dagaalamayey, taangiyadii, waxoo dhan ba, ciidanka laftkooda in shiishka la tijaabinayo, waa in wixii la ogaado, wax kasta loo baahan karaayo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: curidtu waa lay bandhigay buuri calaa rasuulillaahi yowma Uxudin, maalinkii Uxud, maalinkii dagaalka Uxud dhacahayay yaa nabiga liigeeyo. Nabi Maxamed kan ma dagaalami karaa? Isagaa soo istaagay Nabi Maxamed, seef dheer buu soo qaato, dhulka jiitamaysa oo ka dheer ba asagii, waa ilmo yare moogta. Ayib, curidtu calaa rasuulillahi yowma Uxudin wa ana anigoo abuuri ibnu 14 sana, anoo 14 jir ah. Cabdullahi ibn Zubayr radi allahu tacaala canhu asagoo 8 jir ah ayuu dagaal ka qayb galay. Aabbihii Zubayr ba wuxuu u sameeyey rag shan ah, wuxuu yihi ninka seefta u daayay ha dagaalamo, faras marka yaan la goobana hala ilaaliyo, hebel aduu xag ka soco, adna xag ka soco, ninkiisa yaan loogu tegey, haddii la dilo iisoo qaada, anaa xabaalanhaye.
Laakiin asagu farsiisa ha wato, hana dagaalamo daaye. In laakiin laiskugu tago xagga xagga laga yimaado bes on ka ilaaliy, rag buu u sameeyey. 12 maalinku gooni buu dagaalamay oo dagaalka Yarmuuk buu ka qayb galay, waxdarana sameeyey. Ma aha ninku moog tahay haddii aabbihii uu ahaa nin rageed, asna waa raacahaya. Fulay fulay dhalo oo hadka roor ahoon ku fiican hadaad tahay, wiilkaadana uu kaa dari. Waryaan muslimiinta la khariban, waa la cararo, wiilkaa hala cararo ba bilaabi, isagoon bilaabi. Haddii laakiin wiilku ku aqliyaysto adoo un dagaalamayo taagan oo danaha muslimiinta u soo taagan oo laguu xiray oo laguu dilay oo lagu garaacay, wiilkaa martaba ka bilaabi. Habeened waxaan daawanaya barnaamij Jaziira ay soo deysay, minkan oo an badnaan 10 jir ama 8 jir meelaha ah, yaa aabbihii baa ku shiiday Ciraaq. Waa la wareystay, waxaa la maxaad u maagan tahay? Ana wuxuu yihi insha Allah ba altaxiq abi astashhid insha Allah tacala. Bartuu maray baa maray, waana shiidi doonaa insha Allah tacala, aabbahi baan ka daba tegay. Wuu garanaya aabbaha maxaa loo dilay, asagoo kubadda ciyaar lugta ka jabay, asna kubaddu ciyaar buu bilaabahaya. Aabbaha maxaa loo dilay? Hawaa islaan baa kuma biyo ku daadaysa, asna hawlihiisu bilaabahaya. Laakiin aabbaha mabda iyo diin buu u dhintay, qabiil looma dilin, danka looma dilin, gaalo waxay u daba taagay diintiisa wanaagiisa, bartuu ka bilaabay. Aabbahay wixii loo waraadinaya weligiina iloobi maayo. Yani carruurta yaan la kharibin, si fiican loo tarbiyayo. Saad baahidooda oga fikiraysaan iyo aradkooda iyo daawadooda, muctaqadkooda, diintooda aatanka laga fikiro. Waxaa laga yaabaa wax badan inaan lagaa weydiin ilmaha noloshiisi iyo baahisa lagaa weydiin, laakiin muctaqadkiisi iyo diintiisii wax badan baa lagaa weydiinaya. Dhibka jira waxaa weeye ilmaha waxbarashadiisa iyo muctaqadkiisa iyo diintiisa iyo mabda'iisa awood badan ba kuma bixin. Laakiin asagoo yarba haddaad waad la oyba, boggaa taaban waad la oysaa, laakiin afkaarta kharibana uu qaadanhayo iyo muctaqadkiisa halaabahay iyo mustaqbalkiisa danba kama lihidba. Ayib. Falam yujiznii, nabigu ima banaynin buri, ima ogolanin. Wuxuu ihi joog, adu waa yar tahay, yaan lagugu istaagani, sug. Wa curidtu, waa ii bandhigay calayhi cala rasuuli illahi yowma alkhandaq. Uxud sanadka saddexaad bay ahayd, khandaqna sanadka shanaad bay ahayd, marka 2 sano kadib wey. Wa ana 15, ibnu 15, anoo 15 jira nabiga lee bandhigay buri maalinka khandaq. Fa ajaaza, nabigu galbi dagaalka. 40 jirkii baa lagu kari lahay maanta inuu dagaal galo, 15 jir waa diyaar, waa soo taagan yahay. Oo weliba adoo hadda moogtahay sakarada fulay ah yaad 20 nin dhigi kartaa. Waagaa waxay ahayd geesinimadkaada iyo xooggaada wax ku xidhnaayeen ilahay qadarkiisa marka laga tago, leanno seefa lagu dagaalamay, waran ba lagu dagaalamaya, ma aha aakaad ma iska sii dayn fargad ba ku dhegay, ma soconayso. Waa in leebkii iyo waranka soo dhiciya, eebada iyo xirbadaada gaashaan iskaga dhigto, ninkana aad seefta mariso. Ayib, hadda laakiin adoo masiita war badnayn yaa xoogu indhaha ku qabato 20 nin dhigi kartaa. Fuliga wuxuu kaa dilayaa 100 nin oo geesiyaal dhulkaa dhigahaya waaga hore, laakiin ninka fuliga warkiisa waa caddaa. Ceeb asturaad badan ba hadda qabnaa, wamaca dalika halgankaa dadka lagu kari laayahay. Wa canhu ana rasuul allahi sal lay slam, yani Cabdullahi bn Cumar baa laga warinaya, wuxuu yihi saxaabigu qasama, yani asama wey, nabigu wuxuu qaybiyey ama qorisiiyey fi nafali, haniimada qaybinteed, lilfarasi sahmayn wa lirajuli sahman. Markuu nabigu haniimada qaybinay, ninka faras ku dagaalamayay saddex qori buu leeyahay. Meesha ninka asagu aan ku dagaalamayna faras iyo taangi aan wadanin uu nabigu siinaya hal qori, leanna faraska kharash buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Ninka faraska suu u dagaalama dagaalami karti. Ninka waran lahe aan asagu faras farasku jilibku marinaya, jeeni ku dilhaya, qob ku muroojinayaaba, qayliisa kugu filan iyo yaaba wadnaha kaa goyn. Miduu raad ku muroojiyey, miduu dardaro iyo midaad seefta raaciso wey. Farasku waa taangi aduu, laakiin nin dhulka kugu yimid inaad laacday un weeyaan waxaad wax ka qabato. Marka isku awood ma aha, isku waxtarna ma aha, isku gaala cabsiinna ma aha, isku kharashna ma aha. Ninka faraska watay inuu raaco looga baahan yahay, inuu waraabiyo, inuu calfiyo, inuu daaweeyo, inuu wado, dhib badan baa kaga baxay. Marka in la adiga faraska watay iyo ninkii faraslaha ay dhul ku dagaalamaya isku waxaa tihiin isku haniimo, cadli maaha. Saa darteed shareecadu waa kala duday. Saa darteed ciidanka infantryga dagaalamaya iyo ninka technic ku dagaalamaya marka haniimo la helo isku kharash ma aha, isku kharash ma. Bal waxaa loo sameeyey kuwan baron iyo waxaan ku dagaalamaya iyo ninkii taangi waa isku mid maaha. Taangiga ka khatarsan sooma saas loo sii maayo. Qasama nabigu waa qayb, yani ashama waa qorisiiye wey, fi nafali wax qaybintii, haniime qaybintii, lilfarasi faraskii sahmayni buu nabigu siiyey, laba qori, laba sheer. Markaad 10 qaadato, anigu waxaan qaadanayaa 30. 10 markaad qaadano 30 baan qaadanaya, 20 waxaa iskale waa hawshii faraska, halla deena labadina waa isla egnahay wey. Walirajuli ninkii keligii ahaana sahman hal leeb baa la siiyey.
Yani riwaaya kale caddaynaysa fi saxiix waliraajili, walirajuli miya, waliraajilina waa riwaaya jirto. Marka way fasiraysaa ninkii lugleyda ahaa ee asagu faras aan saarayna sahman. Qaabka nabigu wuxuu u qaybiyey yowma Khaybar, qaabka maalinku u qaybiyey yowma Khaybar bay ahayd, siduu cadday riwaaya fi saxiix Bukhari ay caddaysay. Wa canhu ana rasuul lah sal slam kaana wuxuu aha nabigu yunafilu kii u kordhiyey, usad kordhiyey buu ahaa, bacda man yabcathu min asaraaya lianfusihim khaasa. Yunafilu sad kordhin weeye ama abaalgud ama bilad sharafeen siin weye, waa soo maray. Bacda man duul barkii yabcathu uu dirayo fi saraaya lugmarodiga, ciidamaha yarka uu diraya nabiga, ciidanka weyn uu ka goynaya, ka bixinaya, dana khaasa loo dirayo, nabigu wuxuu siin jiray sad kordhin, xoogow dhiiragelin ah, bilad ah, lianfusihim naftooda khaasad uu siin jiray. Marka hore ayaga horta gooni wax u siinaya, kadib wuxuu qaybinaya haniimadii. Intuu ayaga xoogow siiyo, laba neef iyo neef iyo xoogow bilada siiyo oo abaalgud ah, yuu kadib haniimada qaybinaya. Haniimada dambe la qaybinayana waxay ka mid yihiin kama naasi laa ba'sa, dadkay la mid yihiin inta, laakiin nafalka waa u dheryahay. Siwaa qasmi caamat innaas marka laga reebo buu i qasmata caamat aljeish, jeeshka badankii qaybtiis marka laga reebo, jeeshka intiisa kale qaybtiis intaan la gaarin yaa xoogow sad kordhina. Marka xoogow loo buro, xoogow la siiyo iyo haddana ciidan ku darmada, haddana waa madax tiris ninkiisa wixiisa baa la siinaya. Siwaa marka laga reebo qasmi caamat aljeish, jeishka kale qaybintiis marka laga reebo ayuu gooni xusin jiray. Lafdiga marka waa lafd Albukhaari wey. Ama lafdu Muslim wuxuu ahaa qad kaana, meesha kaana bas ka bilaabay, qad baa ka horeysa, kaana yunafil. Aakhirka dambe wuxuu ku daray waalkhumusu fii calaynaa dusheeda asilaaxa hubka falaysa mina. Hubka waxaa la rabay xabadaadu inay gaala ku dhacdo, seeftu in gaala ku dhacda la rabay. Muslim inaad seef ku qaadaya ma banaano, oo hadduusan muslimku markaa uusan mudanin wey, oo qaadicu dariiq iyo buqaad iyo uusan ahayn. Marka xamlu silaax lahum wey laa calayhim. Marka buqaadda iyo qudaacu duruq lala dagaalamayo iyo mutamaridiinta lala dagaalamayo iyo munaafiqiinta iyo qolyaha gaalada la socda lala dagaalamayo, ma aha xamlu silaaxi calayhim, waa xamlu silaaxi lahum. Maxaa yeele muslimiinta la difaacaya, diintii baa la difaacaya, qudaac duruqa la qabanaya. Saasay culamada kulligood leeyihin ku fasirayaan. Marka laga waxaa weeye markuu dagaalku xarbu fitna yahay een la aqoonin wax lagu dagaalamayo, oo u badan dagaalaha Soomaaliya maanta dhex mara yaa u badan. Dagaalka Soomaaliya dhex mara 80% xamlu silax cala muslimiin wey. Mid mid waa jiraa muslim lagu xadgudbo uu yahay oo man qutila duuna nafsihi ama duuna maalihi fahuwa shahiida, waa jiraa, laakiin inta u badan lama yaqaan wax ku dagaalamayso. Qabiil diin waxbaad kaga dhiman, geed baad iskaga qoran, sumad anaa iskale, geedka adiga ku siiyey, intaas reebel baad iskale, yaa siiyey? Ma Ilahi baa siiyey subxana wa tacaala. Bal kitaabka jaamaca ka soo bixi, mushkila wey. Man xamala ninka xumbaaroo qaadoo baaciya calaynaa dushayada asilaaxa hubka, riwaayo kale asayf, falaysa mina, naga mid ma aha. Axaadiis alwaciid ama nusuus alwaciid cinda jumhuuri salaf waa ka axaadiis sifaat ba lamid lama tafsiro. Haddaad tirahda falaysa mina, yani dadka fiican ka mid maaha, waciidkii baa fududaanaya, lama rabo. Naga mid maa taagnow, aakhari cadaan doontaa markaas ha u dhaqaaqi. Nabigu wuxuu naga mid maaha bas, gaal baa tahay dhihin, waad fiican tahay dhihin, xogow waa lagaa fiican u bixin, taagnow, falaysa mina nabigaa yidhi sal slam. Saasaa arjaxa cinda jumhuur salaf, leannu haddii la fasiro, la ta'wiiliyo, waxaa fududaanaya oo la quursanaya waciidkii baa la quursanaya. Marka waciidka ha sida u taagnaado, ha loo sheego muslimiinta hawsha iyada. Bal sida ay culamadan ku tageen waxaa wey ninkii ruux muslima bigayri xaqin ku dilaay inuusan toobad lahayn baa culamada ku tageen. Aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, daahirka qur'aankana waa ku cadyahayba, suurat nisa, waman yaqtul mumina mutacamidan waa ku caddahay. Ayib, allaska ila hawsha ayada yaan la fudaysan. Maxaa hebel oo ku jira intaan surka kaa goyn, cawska dhiiggaa caws ku tiro, yaa laba laba halood loo bixinaya, hal neef baa magtaa igu soo hagaagaysa. Magta xataa haddii 100 la bixin lahaa ronta ani reebel xeer 50 halaad maya 25. Qabaa'ilna waxaan aqaanaa magta ninka la dila laga bixi, war meeqa la bixin jiray? Maa sheegti, maxaa aamusan tahay? 50 mise 25? 10 miyuu ahaa? 10 wakaas baleeg adugu yaa sheekh. Ina lillahi. 5 milyan oo Kenya hadday tahay waa fiican tahay. 5 milyan waa $200, waa sida sheekh. Ina lillahi wa inna raajicuun. Dhibkaas waa sheekh mujrimkii faajirka iyo qaatilka ahaa wuxuu og yahay magtaa dhan waxa kaga soo hagaagahaya Hal neef ama kusoo agaagi maayaba, reebel baa qaybsanaya. Magta kaskaana waxaa la rabay keligii in laga qaado. Sharci waxaa weeye ninka gacanta gacan dhiglaha yaa magta o dhan laga qaaday, wala murdugi. Dharka uu qabay cawrihiisa ku asturma, inta kale waa la xaraashaya. Markay ku fillaan weydo yaa ilmeerta laga qaadaya, ninka u sokay, aabbihii, walaalkii, adeerkii laga qaadaya. Mag muctacamid oo kas nin loo dilay baa saaran qabiil, wax jira ma ah, diin ma ah, maba istaagaysaba, xuduuddii loogu talagalo dhan baa laga baxayaaba. Saas marka xabad u istaagi laadahay. Faqiir waxaa la rabaa intuu noqo, intuu fariisada uu dawarsado, dib dambe uusan far u qaadin. Dameerihiisa iyo booydihiisa wax dhan marka la galo, beertiisa la xaraasho, magtoo dhan laga bixiyo, hadhow inuu dhaqo balaaya ugu dhacday kaalmay oo miskiin noqo laba dhaqaaqi waayo. Laakiin hadduu ninku dilay baa aad ka bixiso magti, uu sii waday hawsha wadaya, xasaabta buuxinaya. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu qaal: su'ila rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa la weydiiyey. Saa'ilkan wuxuu ahaa nin acraabi ah, nin acraabi ramiya ayuu ahaa, kama fi saxiix. Ninka saa'ilka ah. Su'ila rasuulu llah, rasuulka ilahi baa la weydiiyey, can irajuli baa la weydiiyey, ninkaasoo yuqaatil u dagaalamaya shajaacatan, geesinimo. Nin baa safka iyo jihaadka tegi, laakiin calooladu iskaga dagaalamaya, raganimo iskaga dhashay. Kama aha war diin difaacayo, gaalkan muslimiinta ka difaacayo, muslimiinta diin difac kama aha, iyo alla dartii u dhimo. Horta reebel maxay kaa rabaan bay ka tahay, iyo annagu hadda Maraykan nagu soo ordahaya bay ka tahay. Inaba geesinimo ka tahay, wax diin ay mabda ma dagaalamayo. Wayuqaatilu aakhar, mid kale wuxuu u dagaalamaya xamiyatan, ficilo. Nin kale wuxuu u dagaalamaya ficilo. Ma annaga maanta reebel amaagan yihi? Magaal noocan annaga maanta laga kari la'yahay, magaal buryo qabo baajara baana maanta igu soo ordahaya, waxaas iska taagan yahay. Xamiya wey, inuu wuxuu diin tahay, mabda' tahay, rukni jihaadi ay fardu cayn yahay, diin difaac ay tahay, hawlahaas o dhan intaasoo ajra ay leedahay oo ma arko. Ama asagii baa gaal ah, qaraabadiisa oo muslimiin iyo gaala is haya, wuxuu u dagaalamayaa bal ilmayaartaa maanta inkastoo adna gaal tahay ayaguna muslimiin yihiin, intay jabi lahaayeen bal iska garab istaag, sida niman badan oo ansaareed ay sameeyeen. Dhowr ninoo saxaabada waagii dambe islaamay ayaa marka waxay u dagaalameen yaan bal ree Aws, ree Khasraj jabin, dagaalka gala oo Quraysh iska dhiciya. Markay meesha tagana ku islaamay. Ayib. Wa yuqaatilu aakhar, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa riyaa'an, isus buu dagaalamaya, isus wey, ha lagu arko balaayada laga leexdo kadib, hadda kadib cadkeeda yaan laga leexdo, yaan lagugu soo dhiiran, murquhu muujinaya. Riyaa waa yani waxa marka lagu jeeda wey. Sumcaduna waa shay aan loo jeedin ood ummadda oga sheekaynayso. Xalay baad xoogow salaada tukatay, ilah baad yar cabutay, cidna kuma ogeyn. Waxaad leedahay nin xalay markii dhawaaqi 8 saac dhawaaqi yaray muxuu ahaa? Macnaha waxaa leedahay marka halagu ogaado inaad tukanaysa, inaad tukanaysa. Nin habeenkii markaa salaaduleylka loo aad u istaagto, xoogow hurdaba iska kari maysid. Macnahedu waa maxay? Xalay inaad tukanaysa wey, hawlahaas dad ku tusaysaa. Marka taa waxaa loo yaqaanaa sumco, sumca la yihahda, leanna dadka ismaqashiinaysaa, adigii rabbigeeda is ogaa, khaas bay ku ahayd, waad fiicnayd, laakiin ha lagu maqlo wey, ha lagu maqlo. Riyana waa marka laguu jeedo wey, ruuxa ad aragto inuu sheedda kaa fiirinayo, si fiican baad u tukanaysa, riyaa wey taas. Labaduba marka ku anfici maayaan, waa shirki, shirki wey asqara. Maalinka qiyaamana dhibkeedaad la kulmi doontaa. Ay intaas nin shajaaco u dagaalamaya, nin ficilo u dagaalamaya, nin isusnimo u dagaalamaya, iyo ha lagaa sheego. Ayu daalika, midkaa keebaa Nabi Maxamed oo abaa le fii sabiili illahi? Intaasoo dagaal ah, mid shajaacatana, mid riyaa'ana, mid xamiyatan iyo ficilo ah, tee fii sabiili illahi, tee jihaad ah? Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: man qaatala. U fiirsa hadda xikmada Nabi Maxamed sal slam, ma dhihin shajaacada ah yaa jihaad ah, anafada iyo ficilada ah. Waxaa la yidhi qaacido guud qabso, tafriiqan iyo tafsiilkan ka bix, qaacido guud dhab dheh. Waa maxay? Man qaatala, ninkuu u dagaalama, litakuuna, inay ahaato darteed, kalimatullahi, ilahay kelimadiisu iyo diintiisa wey. Kalimatullahi waa waxyiga sharcigiisa wey, diintiisa. Hiya alculyaa, midda sare ay noqoto, gacanta sare inay yeelato, ayadoo sarrayso, ayadoo awoodda yeelato, fahuwa ninkaasa fii sabiili illahi ah. Ku dhimaya Geedi iyo Cali iyo Jaamac weeye. Ninka nooca u dagaalama waa niyo, ilahay baa niyada og. Ninka nooca u dagaalama ayaa jihaad ah. Kitaab alcudqi buu kitaab yahay. Ayib, aadaanki fadal. Kitaab alcudqi, xoraynta buu kitaab yahay. Ruux addoona oo la xoreeyo, dar ilahay loo xoreeyo wey, taqaruban ila Allah subxaana wa tacaala. Marka ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Ayib, Cidqi laakiin kafaaradka lagu xidho waa cidqu raqaba mu'mina, ama cidqiga guud waa udhexeeya, dadko dhan buu udhexeeya. Saddex xadiis buuna ku sheegay sheekhu ku sheegay baabka kitaabka. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man actaqa, ninkii xoreeya, shirkan sahmi, yani mushtarakan, juz'an mushtarakan, addoon baad wadaagtaan adiga nin kale isku lahaydeen, addoon baad nin kale isku lahaydeen, tii baa laga hadlaya. Man actaqa, ninka xoreeya, shirkan, yani juz ninka xoreeye weeye, yani oo ka mid ah min cabdin mushtarak, shirkan gabal ninka xoreeya oo lahu u sugnaaday fii cabdin, addoon qaybaad ku lahayd baad xoraysa, adiga nin kale addoon isku lahaa 50 iyo 50. Addoonka marka waxa lagu soo iibiyey 100,000 tusaale ahaan, 50 anaa baxshay, 50 adigaa bixiyey, addoonka waa inaga dhexeeya. Anaa waxaa idhi niyo anu 50kaygii fii sabiil illahi xor bu addoonka, dhankayga xor bu addoonka yahay, maxaa la samayn? Ayib, man actaqa, ninka xoreeya, shirkan gabal xoreeya oo lahu u sugnaaday fii cabdin, addoon ugu sugnaaday, waa la fiirin. Maxaa jira? Fakaana lahu maalun, oo fakaana uu sugnaaday lahu ninkii xoreeye muctiqa ahaa maalun, maal baa u sugnaaday, maal buu leeyahay, waa nin hodan oo bixin kara, tanaad ah, bixin kara, addoonka xoreyn kara, maalkaasoo yabluqu gaarhaya thaman alcabdi, addoonka lacagtiisa. Addoonka qiimo ahaan haddii saylada la geeyo qiimihiiso dhan baad bixin kartaaba, maadaama aad qiimihiiso dhan ba bixin kartood iibin kartaba, xaggana gabalkii aad ku lahayd aad xoraysay, waxaanu leenahay inta dambana israac, qaybtaad wada xoraysayba, qaybta soo hadhay ee ninka saaxiibka uu lahaa u celi kharashkiisa. 50kaada ma xoraysa? Ha, 50 kale intaad qaadda, hebelow 50kaada waa kane, maca salaam, addoonka xor wey, war soco, doora fadhata fakata wey. Oo fakaana uu sugnaa lahu ninka asaga ah maalun maal, maalkaasoo yabluqu gaaraya thaman alcabdi, addoonka lacagtiisa gaarhaya. Maxaa la samayn? Qowima, waa la qiimayn wey. Qowima alcabd, addoonkii baa la qiimayn, calayhi cala almuctiqi, ninkii gabalka xoreeyey baa lagu qiimayn, qiimata cadlin, qiimo cadaalad leh. Xalihi niyahow wuxuu idinku fadhiyay ba eegi mayno. Addoonka maanta haddii sirada geey muxuu goyn lahaa? 80,000 buu goyn lahaa. 80,000 haa, 40 waaba bixisayba, waa adaaba xoreeyey, maxaa kugu hadhay? 40. 40kana saaxiibka u celi wey. Fa acطaa wuxuu siin baa ninka asaga ama shurakaa'ahu, raggii la wadaagay addoonka la wadaagay, xisasahum, sahmiyadoodii, sheerarkooda, qaybtooda siinaya. Waad u celinaysa. 10 nin baad ahayd ku wadaagteen, qaybtooda xoreysa, qaybtooda waad xoreysa. Sagaalka nin sheerarkooda inaad celisa lagaa raba haddii aad bixin karto wey, oo tahay nin wax haya addoonka markaa bixin kara. Fa acطaa wuxuu siin shurakaa'ahu, ninkii raggii la wadaagay addoonka la lahaa, xisasahum, sahmiyadooda buu siinayaa iyo qoryahoodii. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkana kugu xoroobaya. Wa cataqa, waa xoroobaya, alcabdu, addoonka baa, calayhi cala almutiqi aladii ninkii shirkiga bixiyey, sheerka xoreeyey, ninkaasu ku xoroobaya. Haddii marka aad sabool tahay maxaa jira? Addoon baynu lahayn, sabool lawaata, waxma bixin kartid, maxaanu samayn? Haddaadan bixin karin qiimihiisii, intii adu aad xorayso xor ka yahay addoonku, muxuu noqonaya? Qaybna xor buu ka yahay, qaybna addoon. Ayib, wa ilaa haddii uusan maal lahayn gaadha qiimihii addoonka gaadha, faqad cataqa, waxaa xoroobay, minhu min alcabdi ka xoroobay, maa cataqa, wix xoroobay oo ah intaa aad xoraysay ah. Saasaa loo qaybinaya wey. Sidana waa siday qaateen fuqaha almuxadisiin, waliba khaasatan ahlu Xijaaz ay qaateen, Shaafici iyo rag badan ay ku tageen wey. Haddii aad maal leedahay, addoonka waa la qiimayn, qaybtii hadhay waad u celinaysaa dadkii kula wadaaga addoonka, taadii horena wayba sii xorowday. Haddii aad sabool tahay, faqiir tahay, intii aad xoraysan baa xorowday, addoonka intiisa kalena addoonnimo baaqi ku ahaanaya. Istiscaa wax layidhahna waa jiraa, sheekhana uuna soo wada xadiidkiisi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala, nabig wuxuu yidhi: man actaqa, ninkii xoreeya, shiqsan ama shaqiisan, gabal shirkan bay la mid tahay, shiqsan yani ama shaqiisan, gabal ama nasiib ama sahmi ama qori iyo shirkan isku mid weeye, oo min mamluukin addoon oga ahaaday. Gabal iyo nasiib iyo qayb aad addoon ku lahayd baad xoraysay, min mamluukin oo addoon lahantay ah, rag iyo dumar qalabaad ma laha. Fa calayhi, ninkaa dushiisa waxaa oo saaran, khalaasuhu, addoonkaasi deyntiisa inaad sii daysood xoraysaa yaa ku saaran. Aduu gabalkii ma xoraysa? Ha, haddii inta kale israaci wey, sheekhow, Ilahay baa kaa hadliyey.
Facaleydiisu waxaa ah khalaasuhu, sii dayntiisa iyo xorayntiisa, kullahu dhammaantii ama kullihii dhammaantii, kulluhu dhammaantii, fii maalihi, min maalihi ka xoreeyey. Maalkaadi baad ka xoraynaysa. Kulluhu fii maalihi min maalihi, maalkaadi baad ka xoraynaysaa. Ayib, ila qayb baad bixisay, sheerkaadii gobolkaadi waad xoraysay, inta kale soo hadhay inaad xoraysaa waajib. Oo maxaad samayn? Ragga kula lahaa sheerarkooda u celi, xadidka hore kuu caddeeyey waa intaas. Facaleyhi diisu waxaa khalaasuhu, khalaasu alcabdi, adoonka sii dayntiisa baa ku saaran inaad sii daysood fakiso, kulluhu dhammaantii, fii maalihi min maalihi. Haddaana maal lahayna maxaa nabiga macsanaya? Fain lam yakun lahu maalun, ninkaa wax xoreeyey ee shiqsiga ama shaqiiska xoreeyey hadduusan maal lahayn maxaa jira? Fain lam yakun lahu maalun quwima almamluuku, addoonkii baa la qiimayn, qiimata cadlin, cadaalad qiimaheed baa la qiimayn. Ayib, uma intaa kadib istusciya alcabdu, addoonka soo shaqaysa la odhanaya, isxore baa la dhihi, anuu intaasaan kaa xoreeyey, inta dambena lacagaa ku sii daaya ma hayee, soo shaqayso, inta dhaqaaqdo soo xoogso, nimankan sheerarkooda iska bixi, nimankan kudaba taagane kale ee anuu aan tabar u waayey sheerarkooda iska bixi wey. Istusciya waa laga shaqaysiin wey, waa laga shaqa dalbi. Alcabdu addoonkii hayra mashquuqin caleyh, asoo lagu dhimayn, shaquusan qaban loo diri maayo. Bil kasta waxaad keeni kartaa dhigeen, sanad kasta waxaad soo xaree, sidaad isku lahayd eed adugu isku furan lahayd eed nin xora iskaga dhigi lahayd, adaa is yaqaan, ismadax furo, ama sanad isku xore ama 2 sano, kolba tabarta soo shaqee, nimanka waxood u celi, anigu waxaygii waan ku siiyey, waxba kuma haysto. Hayra mashquuqin, asagoon lagu dhibaynin baa le caleyhi, addoonka dusha aan la dhibaynin oon dhib loo geysanayn, shaqo uusan qaban karinoo shaaqo oo ka adag loo diri maayo. Baabu bayci lmudabari, ninkii mudabarkaa, yani xadiidkan axnaafi dad badan baa diida, laakiin maadaama fi saxiixan u yahay waa xuja calayhim kulligoodba, xadiidka itibaaca mudan, wixii waray khilaafana waa la tuuraya. Ayib, baabu bayci lmudabar, mudabarkii beyciisa baab yahay. Mudabarku waa maxay? Addoon aad lahayd waxaa tidhi markaan dhinto xor baa tahay, markaan dhinto xor, intaan hadda noolahay waad ila joog, waad ii shaqayn, laakiin maalinkan geeriyoodo xor baa tahay. Yani marka wuxuu xoroobahayaa min dubur, adiga gadaashaa buu xoroobaya, markaad dhimata kadib buu xoroobaya. Mudabar baa loo yaqaana. Can Jaabir bn Cabdilah radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yihi: dabbara waxaa dibdhigay rajul, nin baa dibdhigay oo min alansaari ka mida, hulaaman lahu. Dabbara yani uu dibdhigay wey, cidqigiisii iyo xoreyntiisi wuxuu ku xidhay geeridiisa. Markaan xijaabto anu aan geeriyoodo dhinto xor baa tahay wey, laguma dhaxli karo, hantida la dhaxlaya ma gelaysid wey. Maalinkan anu nafta iga baxdo xor baa tahay, dhaqaaq wey, danaha qabso. Dad reerkas ka sii joogo, tolka iyo ragga istaqaaneen iyo qaraabadii aday kutaa, laakiin nin xora oo anoo kala tahay wey. Dabbara rajulu, nin baa dibdhigay oo meel ansaari ka mid a, hulaaman addoono lahu u sugnaa. Hulaamka asaga Yacquub Alqibt baa la odhan jiray, addoonkaa la xoreeyey ee tadbiirka lagu sameeyey Yacquub Alqibt baa loo yaqaanay. Sayidka yidhi markaan intaad xor tahayna Abumadkuur baa la odhan jiray. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: balaga rasuul allah, rasuulka ilaahi waxaa gaadhay, ana rajula, nin oo min asxaabii ka mid oo ansaari ah ayaa actaqa xoreeyey hulaaman, addoon buu xoreeyeyo, lahu asaga u sugnaa, addoonu lahaaba xoreeyey. Muxuu ka xoreeyey? Can duburin, dibdhigid buu ka xoreeyey oo ah markaan dhinto inuu xoroobo, tadbiirka wey. Addoonkaasoo sayidkaasoo lam yakun uusan u sugnayn lahu asaga maalun hayra, maalun baan u sugnayn oo hayru aan ka ahayn, maal aan addoonkaa muusan lahayn, hantiduu lahaa oo dhanba iyo wixii laga dhexlay addoonkaa bisu ahaa. Addoonkan wuxuu yihi markaan dhinto xor baa tahay, haddee warasadii maxay dhaxli? Xaalku waa xumaaday. Marka halkan waxaa ku caddaaday in addoonku uu ka xoroobaya ulusulmaal buu ka xoroobaya. Hadduu saddex addoon ka tegi lahaa, addoonka asaga xor buu noqon lahaa. Waxaa ruuxa muslimkaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba inta waxaa u bannaan in xoolihiisa saddex meelood meel uu muslimiin kale uu siiyo oo yidhahda hantidii saddexda malyan ah malyan ha lagu wareejiyo masaakiinta reebel, jihaadka ha lagu bixiyo, meesha ha la geey, adaa xukuma. Intaad nooshahay hantida o dhan adaad kaleba, intaad nooshahay hantida o dhan baad bixin kartaa dhammaanteed kulligood. Carruurta dhigi kartaa biil u fulo dukaankaas, dayn qaata, waa idin shaqaynaya, maca salaam. Ama waxaan hantida o dhan fii sabiilillah baan geen kartaa, sida Abubakar uu sameeyey ghaswat Tabuk uu sameeyey. Waxaa Nabi Maxamed hayay o dhan waa kan qaado ku wareeg, muslimiintana jihaadka ku dagaano. Maxaad oga soo tagtay carruurtii? Taraktum lilahi walirasuulihi buuri, Ilahay iyo Nabi Maxamed oga soo tagay buuri, Ilahay baa ku filan.
Maanaa abuuray? Maya, Ilah baa abuuray, asagaa biile buur. Ama intan soo maha ha lagu jihaado kulligeed. Cumarna asago intuu tegey ba xoolihiisa soo qiimeeyey, kala badh buu soo qiimeyey, 50 buu la haday, 50na wuu keenay. Ayib, laakiin talagal waxay markaad dhimanayso eed geeridu ku qabato, dardaarankaada waxaad xaq u leedahay in xoolaha saddex meelood meel aad dardaaranto, wasiya lilmuslimiin iyo ninkaa doonto, labada kalena waa la dhaxlahaya. Lam yakun lahu ama sugna ninka asagaa maalun maal oo hayrahu inta aan ka ahayn, addoon ka ahayn. Nabig marka muxuu sameeyey? Adonka wuxuu ka noqon wey. Arrintaa uu sameyey, dardaaranka ninka uu samey ka noqon wey. Maxaa yeele xoolo kale ma jiraan, meel thuluth laga bixiya ma laha. Addoonka la socdi, addoonka suuqa la geey, waa la iibiyey. Markii la iibiyey thuluth baa loo sadaqeeyey, inta kale waxaa lahay warasada dhaxla. Fabaacahu nabigu waa iibiyey addoonkii biamaanumiati dirham, 800 dirham buu ku iibshay. Uma arsala waa diray biamanihi lacagtiisii buu u diray ilayhi, ninkii buu u diray. Ninkii iibsadayna wuxuu ahaa nin loo yaqaano Nucaym ibnu Cabdullahi ibn Naxaam baa loo yaqaana. Ayib, waxaa markaa xadiid ku cad, waxaa ku cad inuusan dhimanin saxaabigu weli, leanno faarsala uma arsala nabigu waa diray biamanihi addoonkii lacagtii 800 ahayd ilayhi ninkiiba u diray. Maadaama hadhow hadduu dhinta waxba u khaldanaaba dib loo soo celin lahaa, haddaba hala celiyo, haddaba hala iibiyo, lacagtana qaado. Laakiin riwaayo kale waxay caddaynayaan inuu dhintay bay caddaynayaan, oo markuu dhintay kadib warasadii lacagta nabigu u soo celiyey. Ninkii iibsadayna wuxuu ahaa Nucaym bin Cabdillah Naxaam buu ahaa. Ayib, cashirku kitaabku waa dhammaaday. Sheekha kitaabka alifay Ilahi subxaana wa tacaala dembigiisa ha ku dhaafo, miisaankiisa xasanaadka lagu daro, innaguna Allah nagu anfaco, waxa aan jabinay amaan ku joogsanay Allah noo dhaafo. Haddii la helo kitaabkii aynu sheegnay inaan bilaabi doonnay ahaa Shamaa'il Maxamediya oo sanadla la helo, usbuucan soo socda cashirku ma jiro, fasax baa tiin usbuucan soo socda. Usbuuca xiga haddii kitaabkii la helo waa khayr, waanu bilaabaynaa. Haddii la waayo inaan Shamaa'il Maxamediya mukhtasar akhrinayn, idinka ka soo tashanay. Qolihii makaatibta kitaabta iibinayey waxay dhaheen 2 usbuuc baan ku keenaynaa, kii aad rabtay baan 2 usbuuc ku keenayna. Hadday keeni waayaan inaan usbuucaa dambe kan soo socna ka dambe labaad aynu ku cirbinayno Shamaa'il Maxamediya mukhtasara bilaa sanad akhrinayno iyo in 2 usbuuc sugayno, waxay ku xidhan tahay idinka idinku xidhan tahay. Darsiga anu intaas uga eegaya, wabillahi tawfiiq.